رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa walaalayaal mahad iskale, isagaana weydiisanaynaa inuuna waafajiyo wixii khayrka iyo maslaxadu ku jirto. Mowduuca kelimadu ama muxaadaradu sida laydin sheegay waa biru lwaalideyn, labada waalid oo baari loo noqdo. Sidaad ogsoon tihiin ama wada ogsoonnahay, diinteenna islaamka waa diinulxuquuq. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah in ay tahay diinulxuquuq, diin qaybisay xuquuqda, cid walbana siisay wixii uu gar u leeyahay ama wixii uu xaq u leeyahay. Sida xadiidkii nabiga ku yimi sal alla alay wasalam, ina Allaha actaa kulla dii xaqin xaqa. Allah wuxuu siiyey cid kastoo xaqle xaqiisii waa siiyey. Xuquuqdu haddana waxaa loo kala hormariyey say u kala muhiimsan tahay, u kala weyntahay. Allah xaqiisa tabaaraka wa tacaala ayaa xuquuqda ugu weyn. Xaqa rasuulka sal alla alay wasalam ayay diintu meel saartay, ka caddaysay. Labada waalid xuquuqdooda ayay aada u sharaxday, way caddaysay. Carruurta la dhalay xuquuqda ay waalidkood ku leeyihiin bay caddaysay. Xaaska ninkeeda xuquuqday ku leedahay, ninku xuquuqda uu xaaskiisa ku leeyahay, muslimiinta guud xuquuqday isku leeyihiin, qaraabada iyo xigtada iyo dadka wada dhashay xuquuqday isku leeyihiin. Ilaa xad waxay gaadhaysaa shareecadu xayawaanaadka xataa xuquuq in loo sameeyo, oo xasharaadka iyo cayayaanka iyo xayawaanaadka iyo xataa xuquuqdooda inay shareecadu meel saarto. Diinteennu marka waxa weye waa diin lxuquuq, leanna waa diin lcadaala waay. Allah baa soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, waxayna ku salaysan tahay cadaalad. Cadaaladduna waxa weeyaan cid walba xaqiisa in la siiyo. Xuquuqda waxaa ka mida marka aadka u waaweyn ee Qur'aanka kariimkii aada ugu taagtaagsaday, sunnada nebiguna sal alla alay slam ay aada u sharaxday, waxaa ka mid ah labada waalid xaqooda, hooyo iyo aabbo. Isla xuquuqda waxaa qaadanaya iyaga kuwii sii dhalay oo ayeeyooyin iyo awooyin, awowyaal ah, laanna waxa weye iyaguna waa waalid. Xaqaasi qadarka uu leeyahay iyo qiyaastiisa waxaad ka garan kartaa Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim Xaqiisa wuxuu daba dhigaa oo ku xijiyaa labada waalid xaqiisa, labada waalid xaqooda. Taa waxay tilmaamaysaa mansilada iyo booska uu yaalla xuquuqda waalidku iyo meesha uu ku jiro, maadaama xuquuqdii xaqii u weyna oo ka Ilaahay ah Alle uu ku xijiyo Qur-aanka Kariimka. Marka aada fiiriso, taa waxay tilmaamaysaa xaqa labada waalid inuu yahay xuquuqda u waaweyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala u taqriiriyey. Aayaadka macnaha tilmaamaya waxaa ka mid ah aayado fara badan, sida aayadda Qur-aanka Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu dardaarmay ama amray inaydaan caabudin isaga cidaan ahayn, labada waalid aad ixsaan u samaysaan. Alle cidaan ahayn ha caabudina waa xaqii Alle, labada waalid ixsaan u sameeyana waa xaqii labada waalid, way isku xigaan. Marka waxaa kaloo Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Allaha caabuda, cibaadadiisana cid kale ha la wadaajinina. Waxaa lagu xijiyey labada waalidna ixsaan u sameeya. Waa labadii xaq oo isdaba yaalo. Aayaadka macnaha tilmaamaya waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Alla wuxuu yidhi: igu shukri aniga addoonkiio, labadaada waalidna ku shukri, aniga xaggaygaa usoo noqonaysaa. Allah in lagu shukriyo waa xaqiisa. Wuxuu ku lamaaniyo daba dhigay labada waalid xaqooda in lagu shukriyo oo loo mahadceliyo. Dembiyada la galo waxaa ugu weyn shirkiga. Shirkiga isagana wuxuu Rabbi daba dhigay, saan u tegi doono, shirkiga iska jira marka la yidhi ayaa haddana waxaa la yidhi waalidkan ixsaan u sameeya. Qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Waxaad tidhaahdaa: kaalaya aan idinku akriye wixii Ilaahay korkiina ka xarimay. Muxuu yahay? Ilaahay cidna ha la wadaajinina. Dembi la galo kaasaa wey. Maxaa lagu xijiyey? Labada waalidna ixsaan u sameeyey. Meesha waxaa laga fahmayaa, axaadiistuna ku imaan doontaa oo caddayn doontaa saan u tegi doonno, labada waalid in caaq lagu noqdaay dembiga shirkiga ku xigo. Waana u tegi doonaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidaa u caddaynaya. Waxaan dhihi karnaa iska dhaaf shareecadeenne, xataa kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey, Towreed iyo Injiil, waxaa ku cadday xaqa labada waalid inuu xaqa Rabbi ku xigo. Qur-aanka Kariimkaa buu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala fii suurati Albaqara. Allah wuxuu yihi: waid akhadnaa miihaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana. Reer Bani Israa'iil baan ballan adag ka qaadnay buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacala. Ballanta adag maxay ahayd? Laa tacbuduuna ila Allah, ma caabudaysaan, ha caabudina wey cidaan Alla ahayn, labada waalidna ixsaan u sameeya. Iyo xaggee ku taallay oo ballantaa lagaga qaaday? Towreed iyo Injiil. Kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey sidaasay masaladu ugu cadday xaqa labada waalid inuu ku xigo xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaasuuna Qur-aanka Kariimkuna uu arrinta u dhigay. Intaasi waxaan u malaynayaa way ku filan tahay qadarka iyo qiyaasta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u yeelay iyo qiimaha uu u yeelay labada waalid xaqooda, maadaama uu xaqiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku xijiyey. Intaasi way ku filan tahay. Sababtuna waxa weeye, labadaada waalid sabab waxay u yihiin imaanshahaaga adduunka. Inaad adduunka timaado iyagaas sabab u ah. Intaa keliya ma ahee, adduunka markaad timidna korintaada iyo kobcintaada iyo barbaarintaada iyo ilaalintaada ilaa aada noqotay ruux isku filan ayagaa sabab u ah. Maadaama ay sidaas tahay, shareecadeennu marka waa shareeco Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay ciddii ixsaan loo galo Inuu ixsaankii ka abaalgudo oo uusan jasaarin. Man ahdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, ruuxii wanaag idiin sameeya wanaagga uga abaalguda. Haddaad xataa waxaad ku abaalgudaan aada weydaan, u duceeya, jazaaka Allahu khayra. Marka shareecadeennu waa shareeco ixsaanka taqaana oo samafalka taqaana, oo wixii wanaagee laguu sameeyo inaad ka abaalguddo ood ictiraafto ood qirto. Waxaa ugu horreeya Rabbigaa tabaaraka wa tacaala nicamkiisa inaad qirtood ogolaatood ictiraafto, kadibna wanaagga addoommadu kuu samaynayaan inaad ka shukrido. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Cidda ugu horraysa ee mudan, cid walba ka mudanna waa waalidiinta. Wixii ay kuu galeen iyo waxay kuu sameeyeen iyo wanaagga iyo khayrka iyo yani gacanta ay kuu geysteen, cid kuu geysatay ma jirto. Saas daraaddeed baan fahmi karnaa macnaha ku jira xaqaasi inta uu leeyahay. Waxaad garan kartaan sidoo kale muujinaya, xataa hadday labadaada waalid ama midkood aad diinta isku khilaaftaan, adigu muslim baad tahay, isaguna waa gaal, walciyaadu billah. Gaalnimadaasi waalidku uu ku jiro ama diinta aad ku kala tagteeni ma ridayso, meeshana kama saarayso xaqiisa, xaqii suxbada iyo mucaamalo wanaagga iyo ubaarnimo samaynta iyo ixsaan u samaynta, xataa isagoo gaal ah waa kuu leeyahay. Saas daraaddeed ikhtilaafu ddiin laa yusqitu xaqa alwaalidayn. Diinkoo iskhilaafay oo waalidku gaal noqday ma ridayo, meeshana kama saari karo xaqa labada waalid. Macnahaana Qur-aanka Kariimkaa buu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacala, oo Alla wuxuu yidhi: wain jaahadaaka cala an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Labadaada waalid hadday kugula dadaalaan oo isku dhabarjebiyaan oo isku dhibaan inay ku gaalaysiiyaan oo aad aniga Rabbigaa ah shirki iyo wadaajin ii samayso, hadday arrintaa kugula dadaalaan oo ka shaqeeyaan oo kugu yeedhaan, falaa tutichumaa, ha yeelin baa layidhi. Warkoodaas ha ateeci, shirkina ha gelin, macsiyo iyo dembina ha gelin. Maxaa la yidhi markaa kadib? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Laakiin adduunka dhexdiisa wanaag kula saaxiib. Waa gaalo. Gaalnimada weliba waxay ku darsadeen, gaalo meel iska joogta ma ahee, gaalnimo gaalo haddana ducaad ah oo ilmahooda ugu yeedhaya gaalnimada, oo shirkiga ugu yeedhaya, oo kufriga ugu yeedhaya, oo macaasida iyo dunuubta ugu yeedhaya, oo ku qalqaalinaya oo ka shaqaynaya oo inay diinta ka saaraan rabo, islaamnimada iyo tawxiidka inay ka saaraan bay ka shaqaynaya. Haddana maca dalika Rabbigeen ma dhihin tabaaraka wa tacaala dil muusan ku dhihin, goona kuma dhihin, fogeena kuma dhihin, cayna kuma dhihin, ee wuxuu ku yidhi warkoodaas waa khaldan yahay, ha ka qaadan, laakiin haddana xuquuqdoodii ha goyninoo wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, adduunka dhexdiisa wanaag kula saaxiib, xidhiidhi, soo dhawee, ducee Ilaahay inuu hanuuniyo tabaaraka wa tacaala, amarkooda wixii aan shareecada khilaafsanayn yeel, dhaqaalee, ka warhay, baari u noqo, xataa iyagoo gaala ah. Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen iyo Abu Daawuud ba xadiidu Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacala canhuma, waxay tidhi: qadimat calaya ummii wahiya mushrika fii cahdi rasuuli illahi sal ly wasalam. Hooyaday baa ii timid bay tihi waqtigii nabiga sal lla alay wasalam, iyadoo gaal ah, iyadoo gaal oo muslim ahayn bay ii timid. Dabcan markay ka timid Madiinay ugu timid gabadheeda. Duqdu waa gaal, gabadhuna waa muslimad, waa Asmaa binti Abibakar, Abubakar gabadhiisiiba. Markay ii timid baa nebiga u imid bay tiri sal lla alay slam. Waxay leedahay Asmaa, hooyaday markaa ii imaanayso damac baa hayo bay tiri, wa hiya raagiba, damac baa hayo inaan wax taro ama wax siiyo bay damacsan tahay, hunguri baa wada. Riwaayo kale Abu Daawuudna waxay leedahay, lafdiga Abu Daawuud wuxuu leeyahay wa hiya raagima, oo macnaheedu waxa weeyaan ayadoo diinta neceb, islaamnimada neceb bay ii timid. Rasuulkaan u imid sal alla alay waslam, markaasaan ihi: yaa rasuula Allah, qadimat calaya ummii wa hiya raagiba, afa asilu ummii?
Hooyaday baa ii timid ayadoo damac hayo, wax iga rabta, iyadoon diinta rabinoo neceb bay ii timid, ee ma xidhiidhiyaa? Silii ummiki buu nabi sal lay waslam. Haahe, hooyadaa waxaad u heli karta sii, waxaad tari karta tar, hooyadaa xidhiidhi, gaalba ha ahaato, diintaba ha necbaato. Saasuu nabigu ku yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnahaasi wuxuu tilmaamayaa marka ikhtilaafu ddiin oo waalidka iyo ilmihiisoo diinta ku kala tagsan ama isku khilaafsan, xaqa waalidka meesha kama saarayso. Waxaa ka sii xag jira waalidkii oo muslim ah ood isku diin tihiin, laakiin khaladaad iyo dunuub iyo lagu ibtileeyey, dunuub lagu ibtileeyey. Waa muslim, waa ka sii xag jirtaa, xaqiisu waa ka sii wen yahay. Waxaan u baahannahay marka xaqa culayskaa leh ee xataa gaalnimadu ay ridi weyday, ee rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu xaqiisa daba dhigay ku lamaaniyey, xaqa isaga ah wuxuu u baahan yahay marka in la ilaaliyo. Ilaalintiisuna Allah tabaaraka wa tacaala ruuxa wuxuu ku siinayaa wax aada u fara badan, khayr oo dhan furihiisa wa. Wuxuu nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkiisa saxiixa ah, labada waalid oo xaqooda la guto, baari loo noqdo, xagga ajirka iyo thawaabka aad ka helayso waa camalka salaada ku xiga. Salaad wakhtigeedii la tukado waxaa ajir ahaan ku xiga labada waalid oo baari loo noqdo. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud fi saxiixayn ayaa wuxuu leeyahay, rasuulkaan weydiiyey sal lla alay wasalam, ayu lcamali axabu ila allah, camal la sameeyo keebuu alla ugu jecel yahay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, alsalaatu calaa waqtiha, salaad wakhtigeedii lagu tukado. Markaasaa waxaa buuhi, uma ayin, maxaa ku xiga, camalkee soo rooca? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, biru lwaalidayn, labada waalidoo baari loo noqdo. Markaasaa waxaa buuhi, uma ayi, kee ku xiga? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, aljihaadu fii sabiili illah, jidka ilahay oo lagu jihaado. Jidkoo lagu jihaado waxaa ka horeeya biru lwaalidayn, salaaduu ku xigaa. Aayadaha qur-aankana maxaan soo marnay? Tawxiidkiibuu ku xigaa. Saas daraaddeed baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisa faraha badan ayaa ruuxii damcay inuu dagaalamo, jihaad aado oo duulo, wuxuu ku yidhi labadaada waalid ka soo hel oo iyaga ha kuu idmeen, ayagana ku dadaal sidaad yacni wax weeyaan aada ugu ixsaan samayn lahayd. Hadday kuu diidaanna ha isdhaqaajinin, hadday ku yidhahdaan ha duulin oo ha dagaalamin oo ha jihaadin, ayaga warkooda yeel. Xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas baa kutusaya oo sal lay wasalam nin baa nebiga soo qaabilay cala alhijrati waaljihaad. Rasuul ilaahay oo waxaan ballan kugula gelayaa inaan dhulka gaaladana ka hijroodo, ee jihaad ina aan galo, naftaydiiyo xoolahayga alla dartii aan u bixiyo. Abtaqi alajra min allah, anigoo ilaahay ajir ka raba, waxaan raadinayo waa ajir alle, abaalgud in lay siiyo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, fahal min waalidayka axadun xayun? Su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi labadaada waalid ma ku jiraa mid nool? Labadoodii wax ma ka nool yahay? Markaasaa wuxuu yidhi nacam, bal kilaahumaa xayun. Haa buu yidhi, labadiiba waa wada nool yihiin, aabbaba waa nool yihiin. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lla lay waslam, fatabtaqi alajra min allah, ma allaad ajir ka rabtaa? Alle ajir ma ka doonaysaa? Haa buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, farjic ilaa waalidayka fa axsin suxbatahumaa. Ajir doon tahay, labadaadii waalid intaad ku noqoto suxbadooda iyo wanaaji mucaamaladooda iyo la noolaanshahooda. Halkaasaa jihaadku ku jiraa. Xadiidka lafdigan Muslim baa iskale, laakiin Bukhaari Muslim baa soo wada ma fajaahid. Nin Yaman ka yimid oo nabiga Madiine ugu yimid sal alla alay waslam ayaa wuxuu ku yidhi inaan dagaalamaan rabaa, jihaado. Labadaada waalid maleda? Haa, xaggay joogaan? Yaman ku noqaa la yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin waxaan ka soo tegey buuhi iyagoo ooyaya oo tegitaanka aan soo tegay ka xun. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ku laaboo ka qosli sida aada uga oohisiisay, ka farxi. Halkaasay jannadu ku jirtaa iyo khayrku.
Macnaheedu waxa weeye sida xadiidka Cabdullahi bin Mascuud uu tilmaamayee hore, jihaadka waxaa ka horeeya birulwaalideynka ka horeeya xagga ajirka iyo thawaabka. In badanoo culimmada ka mida waxay qabaan jihaadkaasi waalidka idankiisa aan la geli karin waa marka uu yahay fardu kifaayaha uu yahay. Axaadiista kutusaysa birulwaalideynka iyo qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa in labada waalid lugahooda hoostooda inay jannadu ku jirto. Sidoo kale labada waalid oo loo baarinimo sameeyo waa iridaha jannada midka u dhaxeeya waay. Jannada iridaha laga galo iridda u dhaxaysa waa birulwaalideyn waay. Macnaha waxaa tilmaamaya axaadiis nabiga ka sugan sal alla alay wasalam. Xadiidka hore waa xadiidka Mucaawiyatu bnu Jaahima. Wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Jaahima ayaa nebiga u yimi, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, aradtu an aqzuwa waqad ji'tu astashiiruka. Rasuulka Ilaahay oo inaan duulaan u imid oon dagaal galoon dagaalamo, gaalada la dagaalamoon jihaado, waxaanan kuugu imid inaan kula tashado, maxaan sameeyaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: hal laka min ummin, hooye ma leedahay? Waxaan idhi buuhi: haa, waa leeyahay, hooyadii way noosha. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: falzamha fa ina aljannata cinda rijliha. Hooyadaa laazim, u adeeg oo u khidmee, hadalkeeda maqal oo u dabacsanow, maxaa yeelay jannadu lugteeda agteeday ahaatay. Jannadu lugteeday ka hoosaysaa, halkaa janno ka raadso. Xadiidka Ibn Maajah iyo Nasaa'i, Xaakim wuu saxiixiyey, sidoo kale Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Dabaraani baa sidoo kale soo saaray oo wuxuu leeyahay ninkaasi nebigaan u imi sal lla lay waslam anoo la tashanaya, jihaadka kala tashanaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: alaka waalidaani, laba waalid miyaad leedahay? Kii hore wuxuu aha hooye ma leedahay. Lafdigan Dabaraani wuxuu yidhi isagu laba waalid ma leedahay? Markaasaan nidhi haa. Nebigu wuxu uhi sal ilzamhumaa fa ina aljannata taxta arjulihimaa. Labadooda laazim, maxaa yeelay jannadu lugahooda hoostooday ahaatay. Aabbaha hoos lugihiisa hoostiisa hoostooda, hooyo lugaheeda hoosteeda ayay jannadu ku jirtaa, halkaa ka raasuu nebigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Taasi marka waxay keenaysaa inaad wax walba ka hormariso labada waalid raalligelintooda. Wax walba ha kugu qaadato, wax loo dhigana ma jiro, wax u dhigma ma jiro. Abudardaa ayaa nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ka warinayaa, Abudardaa waxaa u yimid nin baa u yimid, saxaabigii Abudardaa ahaa nin baa u yimid sal alla alay waslam. Markaasaa wuxuu yidhi: ina limra'a wa ina ummii ta'murunii bitalaaqiha. Warniyow xaas baan leeyahay, hooyadayna waxay i amraysaa xaaska fur, hooyo inaan furana way i amraysaa, reerkana waa reer aan raboon jeclahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abudardaa baa wuxuu ku yidhi, rasuulkaan maqlay buuhi niyo oo dhahaya: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, waalidku iridaha jannada midka u dhaxeeya weeye, fain shi'ta faadic dalika albaab aw ixfadhu. Iriddaa jannada u dhaxaysa iridaheeda ee ugu qiimaha badan, adigu haddaad rabtana dayac, haddaad doontana xifdi, aday kuu taallaa. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa haddaad waalidkaa ilaaliso ood baarri u noqotona iriddii waad ilaashatay, haddaad waalidkaa amarkiisa jebisood hooyo amarkeeda diiddana iriddii waa dayacday. Lafdi kaa ka faahfaahsan waxaa soo saaray Ibn Xibbaan, lafdigaa hore Ibn Maajah iyo Tirmidi baa soo saaray, wuuna saxiixiyey Tirmidi, sidoo kale Sheekh Albaani baa saxiixinaya. Ibn Xibbaan baa lafdi kaa ka dheer xadiidka ku wariyey oo wuxuu leeyahay nin baa Abudardaa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: ina abii lam yazal bii xataa zawajanii. Warniyo odaygii aabbahay ahaa siduu ii waday buu ii guuriyey buuhi. Yani muxuu ahay, isagaa iga keensaday inaan guursado waay. Wa inahu alaana ya'murunii bitalaaqiha, haddana islaantii uu saa iigu guuriyey ayuu wuxuu i amrayaa fur. Shalayna isagaa ii guuriyey oo nafta ii keenay, maantana isagiibaa wuxuu leeyahay iska siidaa, fur. Abudardaa maxaan sameeyaa buu yidhi. Abudardaa wuxuu yidhi: Maa ana biladii aamuruka an tacuqa waalidayk walaa biladii aamuruka an tutalliqa imra'ataka buuhi. Ma ihi buu idhi mid ku faraya inaad waalidkaa aada caaq ku noqoto ood amar diiddo, ku fari maayo, reerkaaga furna ku dhihi maayo buuhi. Laakiin buu yidhi, hayra annaka in shi'ta xadadtuka bima samictu min rasuuli illahi sal lla alay waslam, haddaad se rabto aniga waxaan uun kuu sheegi wax aan nebiga ka maqlay sal alla alay waslam, haddaad rabtaan kuu sheegi. Ku dhihi maayo reerkaaga furna ku dhihi maayo, waalidkaa caasina ku dhihi maayo, laakiin hadal aan nebiga ka maqlay haddaad rabto waan kuu sheegi buuhi. Muxuu yahay buuhi? Ii sheeg. Waxaan maqlay buuhi nebigu sal lla alay waslam, alwaalidu awsatu abwaabi aljanna faxaafid calaa dalika albaab in shi'ta aw dac buuhi. Waalidku waa iridaha jannada midka u dhaxeeya ayaa nebiga ka maqlay buui. Sidaas daraaddeed ninyahow, iriddaa qiimaha badan ama ilaali oo waalidka amarkiisa qaado, ama intaad waalidkaa amarkiisa jebiso markaa dayac iriddaa qiimaha badan. Ninkaasi markii sidaa uu ku yidhi, haweentii markaa uu iska sii daayay. Ma janna la dayici karaa? Janno wax lagu doorsado ma leh. Saas daraaddeed haddiiba aabbahay i amraya ama hooyaday i amrayso, taana aan janno ku galayo, inaan xaas waayo oon carruur waayo oon xoolo waayo oo wax walba waayo, jannadaa iga qaalisa. Sidaas daraaddeed islaantii uu iska. Waxay tilmaamaysaa jannada waxyaalaha waaweynee lagu kasbado inay ka mid tahay waalidkoo baari loo noqdo. Bal waxaa sugan xadiidu Caaisha oo uu soo saaray Axmed iyo Cabdirasaaq iyo Xaakim, wuu saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay isnaaduhu saxiix fi lisaaba. Xadiidku waa xadiid Caaisha umu lmu'miniin, waxay leedahay nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, jannadaan galay, markaasaa jannada dhexeeda waxaan maqlay, fa samictu qiraa'a, jannada dhexeedaan akhrin ka maqlay buuhi, ruux wax akhrinay. Markaasaa waxaan idhi buuhi, man haada? War ruuxaa aan shanqadhiisa maqlaya jannada dhexeeda waa kuma? Waxaa la yidhi buu yidhi, Xaarithatu bnu Nucmaan waa ninkii Xaaritha la dhihi jiray. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kadalika albiru, kadalika albiru, baarinimo waa sidaa, baarinimadu wataa buu nabi uri sal lla lay slam, sidaas weeye baarinimadu. Bimacnaa ninkaasi wuxuu ahaan jiray sida riwaayada Cabdirasaaq ay siyaadinayso, wa kaana abara annaasi biummihi, dadka ruuxa ugu baarisan buu ahaa hooyadii. Saas daraaddeed buu nabigu ku arkay sal lla lay slam isagoo jannada dhex jooga, shanqadhiisa meeshaa ka maqlay nebigu sal lla lay slam. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla lay wasalam, biri iyo samafal waalidka baari loo noqdo sidaas weeyaan buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalam aleyh. Yani meeshaasay ku gaadhsiinaysaa oo khayrkaasaad ku helaysaa. Biri waalidkoo baari loo noqdo waxyaalaha lagu gaadho waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cimriga kuu fidiyo, kuuna barakeeyo, risiqana kuu waasiciyo. Waalidkaa ood baari u noqotaa lagu helaa. Macnahaana waxaa faa'iidaynaya oo laga qaadanaya xadiidka Anas ibnu Maalik radia allahu canhu, rasuulka wuxuu ka warin inuu nebigu uhi sal lla lay waslam, man sarahu an yumadda lahu fii cumrihi wayuzaada fii risqihi falyabara waalidayhi walyasil raximahu buu nabi uri sal lla lay waslam. Ruuxii ay farax gelinayso jecel in yacni cimrigiisa loo fidiyo ama risiqiisa loo waasiciyo, baari ha u noqdo labadiisa waalid, raximkiisa iyo qaraabadiisana ha xidhiidhiyo. Axmed baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahy waa xasan ligayrihi. Waxaa u markhaati kacaya xadiidka xadiid Salmaan Al-Faarisi oo uu leeyahay laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Nebigu ka warranay sal lla lay slam, Ilaahay qadihiisa waxaa celiye uun baryada. Walaa yaziidu fi lcumri ila albir, cimrigana ma siyaadiye ilaa baarinimo mooye. Siyaadinta cimriga waxaa laga wadaa ama cimrigaagaa Ilaahay kuu barakaynaya, inta sane Ilaahay ku siiyey baa waxaa lagaaga dhigaya wax barakaysan, oo siyaadadu dhankaasay ka imaanaysa. Ama waxaa laga wadaa cimriga malaa'igta waraaqaheeda ku qoran ayaa shardi wata, oo wuxuu leeyahay hebel hadduu hooyadii ama aabbihii waalidkii baarri u noqdo, qaraabadiisa xidhiidhiyo, cimriga intaa ha loogu daro, hadduu xidhiidhin waayana cimrigiisa intaa ha laga jaro. Sidaas daraaddeed waa sabab ama shardi ku qoran suxufulmalaa'ika. Ama looxulmaxfuudka iyo diiwaanka asalka ah Asaga waxba lagama bedelo. Macnahana bacdu ahlilcilmi baa ku fasiray. Maqsuudku muxuu yahay marka? Risqi hadduu cidhiidhi kugu yahay oo waxoogaa lagugu dhibay, waalidka baarinimadiisa ka raadi, waa lagu waasicini. Cimrigaaga haddii wax si kaa yihiin waa laguu barakaynoo khayr badan baad cimrigaaga ka helaysaa id waalidka baari u noq. Sidoo kale gaar ahaan labada waalid markay yaro duqoobaan oy da' noqdaan, xilligaa isaga ah waa xilli dhib badan, waana imtixaan. Yacni waxa way dabeecaddoodii baa isbeddelaysa, dulqaadkii baa ka dhammaanaya, heer waxay gaadhayaan marmarka qaarkood xataa inay xataa yacani saxaradii iyo kaadidii iyo musqusha la tegi waayaan. Yacni xilliga noocaasoo kale waalidku duqoobo, soo uruursado oo xooggiiyo tabarta uu gabo, xilligaasi waa imtixaanka ugu weyn. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala agtaada hadduu waalidkaa ku gaadhsiiye heerkaa, jannaa iridda kaaga soo gashay, jannaa iridda kaaga soo gashay, ama cadaab baa kuu soo hoyday. Labada waa mid. Haddaad jaaniskaa ka faa'iidaysato, janno baad si fudud ku heli. Haddaad dayacdana cadaab baad si rasmiya u geli, waad khatar u gelaysaa. Waana xilliga khaas ahaan Qur'aanka kariimkii uu tilmaamayo Rabbi uu yidhi tabaaraka wa tacaala: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma. Hadduu midkood, labada waalid midkood agtaada uu da' ku gaadho ama labadiiba ay agtaada ku duqoobaan, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin, hadal xun ha ku dhihin, walaa tanharhumaa, ha guulguulin, ha u hanjabin, dhaqan xun iyo hadal xun ha kula kicin, dareenkooda ha dhaawicin oo dhib ha gaadhsiinin. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh, hooyo, aabbo, hadal macaan oo qalbigooda dejiya ku dheh, laakiin hadalka ha ku adkaynin. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, mucaamalada aad la mucaamaloonaysana garabka u dabci, mucaamalada dabci, dhaqankaaga dabci, adiga oo dhan u laylyan waxaad noqotaa ruux laylyan oo dabacsan markaad labada waalid la mucaamaloonayso. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, waxaad tidhaahdaa Rabbiyow u naxariiso sida ay ii koriyeen aniga oo yar. Waxaad diidan tahay in intaad qaaddo musqusha aad geyso, saxarada inaad ka dhaqdo, kaayada inaad ka hagaajiso, maryahooda inaad hagaajiso, haa, inaad soo toosiso, inaad dhabta saarto. Waxaadna garanaysaa adoo intan ka liita inay intaba kuu samayn jireen, inay intaba kuu samayn jireen. Nin baa wuxuu ku yidhi Cumar, Cumarow, hooyaday buu ku yidhi, way duqowday waana da'owday, da' bay gaadhay, musqushana ma tegi karto inaan dhabarka ku qaada mooye, ee ma kula tahay sidaasaan u sameeyaaye inaan guday xaqeedii ma kula yahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi maya, maada gudin. Maxaa yeelay adigu markaad dhabarka ku qaadayso musqusha geynayso waxaad tamaninaysaa buu yidhi allow ay dhimato, allow yaa ku dhaafiya. Iyaduse dhabarkay kugu qaaday oo saxaraday kaa tirtay oo way kuu soo jeeday iyadoo jecel noloshaada. Intaa iyo in ka badan bay kuu samaynaysay, waxayna jeclayd inaad noolaato. Aduguse maanta waxaad tamaninaysaa wartan yaa si uun kuu dhaafi, ilaahow qabriga yaa naga geliya, yaa tamaninaysaa buui. Marka waalidka xaqiisa markuu xilligaa gaadho waa xilliga imtixaankaa wa, waana faysalka waa, yacni waad imtixaanan tahay. Waxaa la doonayaa hawsha ayadaa marka inaad iska geejiso. Nabigeenna waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi raqima anfuhu, xadiidu Abi Hurayra, uma raqima anfuhu, uma raqima anfuhu. Sankiisu dhulkuu ku dhacay, waa boodhoobay, sankiisu dhulkuu ku dhegay, sankiisu waa boodhoobay. Waxaa la yidhi man huwa yaa rasuula Allah, waa kee kaasi ruuxaa saddex goor aad tidhi? Wuxuu nabigu uri sal lay waslam man adraka waalidayhi cinda alkibari aw axaduhumaa uma lam yadkhul iljanna. Ruux labadiisii waalid ama mid ka mida ay da agtiisa ku gaadheen oo aan jannada gelin.
Kaas way midka khasaaray. Xaakim baa soo saaray sidoo kale xadiidkaa mid la mida min xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiidkaa dambe Xaakim baa soo saaray min xadiidi Kacb ibni Cujra. Kacb ibni Cujra wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuuna yidhi uxduru lmimbar, war mimbarka imaada. Mimbarkii baa nimid buu yidhi, waa soo fadhfadhiisanay. Markaasuu nebigu sal alla alay waslam wuxuu bilaabay inuu mimbarka fuulo. Lugtii ugu horraysay markuu qaaday wuxuu yidhi aamiin. Lugta labaad markuu mimbarka saarayna wuxuu yidhi aamiin. Lugta saddexaadna wuxuu yidhi aamiin. Khudbadii uu rabay dadka inuu u jeediye markuu jeediyey kadib uu soo degay nebigu sal alla alay waslam. Ayay saxaabadu weydiiyeen, waxay dhahdeen rasuul ilaahayow maanta waxaad samaysay waxaada weligaa samaynin, waxaanaa kugu arki jir. Way weydiiyeen. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam tillaabadii ugu horraysay markaan qaaday Jibriil baa ii yimid, wuxuu igu yidhi ha fogaado oo balaaya ha ku dhacdo ruux Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin. Lugtii labaad markaan qaadayna waa ii yimid, markaasuu wuxuu yidhi ha fogaado ruux agta magacaaga ama adiga Nebi Maxameda agtiisa lagugu xusay oon kugu salliyin ee aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu yidhi sal alla alay slam. Markii saddexaad buu ii yimid oo lugtii saddexaad aan qaaday wuxuu ii yidhi ha fogaado ruux labadiisii waalid agtiisa ay ku duqoobeen ama midkood uu ku duqoobay oo aan jannada gelin oo sidaa naar ku galay, allaha fogeeye, aamiin dheh. Aamiin baan ihi nabi sal alla alay waslam. Allaha fogeeye bimacnaa waa ruux marka habaaran waay, waa habaaran yahay. Yaa habaaray? Malakul Jibriil baa habaaray. Yaa aamiin yidhi? Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Miyay kula tahay in baryadaa la soo celinayo? Habaarkaasi waa sidaa uu u dhacay waay. Malakul Jibriil baa leh habaaraya, Nebi Maxamedna wuxuu leeyay Allahu aqbal. Marka waa habaar culus waay, waa habaar culus. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waa aqbalaya. Waxaa la doonayaa marka xilligaasoo kale labada waalid hadday agtaada ku gaadhaan ama mid ka mid a, cinaayo khaas, dadaal khaas, wax walba inaad uga tagto ayaga raaligelintooda, u adeegto, u khidmayso, yacni wax kaloo kastay u baahan yihin aad u diyaariso, aad xataa u go'do ood adduunyadoo dhan ayaga dartood uga go'do inta Ilaahay tabaaraka watacaala tiisa u imaanayso. Labada waalid oo baari loo noqdo waxyaabaha lagu helo waxaa ka mida kurbadaa Ilaahay ku faydaa. Ruuxu markuu cidhiidhi galo oo khatar galo oo meel halisa uu galo, Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu kurbada kaga fayda waxaa ka mid ah hadduu waalidkiisa baari u ahaan jiro, baarinimadii uu waalidkiisa u ahaana Ilaahay ku baryo, ku tawasulo, Allah tabaaraka wa tacaala faraj degdeg buu u keenaya. Leanna waxa weeyaan ixsaanka abaalkiisu waa ixsaan, ixsaanka abaalkiisu waa ixsaan. Macnaha waxaa faa'iideynaya xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, qisadaad garanaysaanee saddexdii nin ee safartaa socotada ahaa, ummadii inaga horreeyey. Saddex nin baa socoto ahaa, habeennimaa u soo gashay. Habeenkii markuu u soo galayba waxay go'aansadeen inay god buur hoosteed ah inay caawa baryaan. Markuu waagu u baryana markaas safartooda iyo socdaalkooda sii wataan. Markay godkii galeen, dhagax aad u weyn ayaa intuu buurtii ka soo dhacay ayuu godkay galeen afkiisa isku awday. Dhagaxii iriddiinbuu fadhiistayba, meelay ka baxaan ma leh, xataa iftiin ma leh, telefoon ma jiro, cid loo qayliyan ma jiro, isku daya riixa ma riixmayo, god bay ku jiraan. Markaasaa waxay yidhaahdeen innahu laa yunjiikum min hadihi asakhrati ila an tadcuwa allaha bisaalixi acmaalikum. Dhagaxan ma ujeedaan? Wax idinka badbaadin karaa maanta ma jiro ilaa Ilaahay inaad ku baridaan camalkii saalixeed samayn jirteen, Ilaahay inaad ugu tawasushaan ood ku baridaan mooye. Marka bal nin walowba wixii aad samayn jirtay wax ka mid ah bal xusuuso oo Ilaahay ku bari. Nin baa soo booday saddexdii ka mid oo markaasaa wuxuu yidhi allaahumma kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraan, ilaah waxaan lahaan jiray laba waalid oo agtayda ku duqoobay oo da' gaadhay.
Wa kuntu laa aqbuqu qablahumaa ahlan walaa maalan. Labadayda waalidna hortood ma aanan u caana lisi jirin addoommo walaa eheltoona, carruur iyo qaraabo iyo dad guriga ku nool labada waalid hortood caana ma siin jirin, uma la lisi jirin. Labadayda waalid baan ugu hormarin jiray. Labada waalid ayaan ugu horraysiin jiray waxaan wax siiyo. Waxaa dhacday buui marka, fana'a bii talabu shajarin yowman. Waxaa igu dhacday marka maalin maalmaha ka mida intaan xoolihii foofiyey ayaa waxaa ila fogaatay buu yidhi daajintii xoolaha aan daajinayaa ila fogaatay, daaq raadintii iyo waan fogaaday buui. Markaan soo noqday galabnimadii oo habeenkii soo hoyday, labadii waalidoo seexday baan imid buuhi oo hurdo galay. Markaasaan caanihii soo lisay buuhi. Markaan caanihii keenayna waaba hurdaan. Waxaan dhibsaday buu ihi marka inaan hortood caano siiyo dad kalena waan dhibsaday, inaan hurdada ka kiciyana waan dhibsaday. Meeshan carruurtii baa ooyeysa oo aabba caanana siile, addoommadii iyo dadkii ehelkahaa ee guriga joogay baa iyaguna gaajaysanoo caano raba. Waxaa ila qumanaan weyday buuhi, waxaa ila qumanaan weyday oo sax ila noqon weyday labadaada waalid ka hor caana sii, cid kale caana sii. Waxaa kaloo sidoo kale ila qumanaan weyday buu yidhi labada waalid kiciyoo hurdada ka toosi. Maxaan sameeyey marka? Falabithtu waalqadaxu calaa yadii buuhi. Sidii baan ku nagaaday buu yidhi iyadoo weelkii gacantayda ku jiroon gacanta ku hayo. Antadiru istiiqaadahumaa, waxaan sugayaa marka inay soo toosaan iskood iyagoo hurdada uga soo kacaan. Waa la dul fadhiyaa weelkii xataa baraqa alfajru, ilaa waagii baryey buuhi. Habeenkii oo dhan dhiilkii oo caana ku jiro baan labadii waalid la kor fadhiyaa. Carruurtii daale iska seexday, anigiina yacni hurdo ma ladayo, ma seexanayo, weelka ma dhigayo, isagiioo caana ku jiraan baan la dul fadhiyaa ilaa waagu baryey. Markaasaan caanihii aan lisay baan siiyey, sidii bay ku cabbeen. Wuxuu yidhi marka, allaahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhika, ilaahu arrinkaa isagaa habeenkaa dhan soo jeedkaygaas iyo dadaalkaa haddaan adiga dartaa u sameeyey oonan dan kale ka lahayn, fafarij maa naxnu fiihi buui min hadihi sakhr. Ilaahuw dhagaxan iyo musiibada nugu dhacda ilaahu naga fayd. Wuxuu yidhi markaa, fanfarajat shay-an laa yastatiicuuna alkhuruuj. Dhagixii ay riixi kari waayeen qayb dhan baa faydantay, qayb dhan baa faydantay, laakiin ma bixi karaan. Kii labaad baa yimid, isaguna sidoo kale camal buu ku baryey alle, qayb baa haddana faydantay, mase bixi karaan. Kii saddexaad baa yimid, camal buu isaguna ilaahay ugu tawasulay uu horay u sameeyo khayr ah, qaybtii saddexaad baa faydantay, ayagoo nabad qabay baxeen. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadu waxa weeye, waalidkaa haddaad baarri u ahaan jirtay, cidhiidhi markaad gasho baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj ku siinaya. Xadiiskii nabiga sal lla lay waslam baa kutusiyo, ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdi, waa ku xifdinaya. Tacaraf ila allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Rabbigaa isbar markaad barwaaqo ku jirtood ladan tahay, wuxuu ku garanayaa markaad shiddo iyo dhibaato gashay. Ninkaas dadkaa waxyaabaha ilahay ku badbaadiyey waxaa ka mid a nin waalidkii baari u ahaan jiray, baryadiisaa iyo tawasulkaasaa Alla ku badbaadiyey tabaaraka wa tacala. Wahaakada biru lwaalidayn waa camal jaliil ah oo ka mid ah acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kurbada ku faydo oo cidhidhiga ku saaro oo addoommada uu dhibaatada kaga badbaadiyo. Waxaa kaleeto iyadana muhima inaynu ogaano, Allah tabaaraka wa tacaala ridihiisa wuxuu ku xidhan yahay waalidka ridihiisa, cadhadiisuna waxay ku xidhan tahay waalidka cadhadiisa. Haddii waalidkaa kuu cadhooda, Alla waa kuu cadhooday. Haddii waalidkaa raalli kaa yahayna, Alla raalli buu kaa yahay. Waa astaan iyo calaamad cad wey. Xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas baa macnaha kutusaya oo nebigu yuri sal lla lay waslam, rida Allah fii rida alwaalid wa sukhtu llahi fii sukhti alwaalid ama sakhat.
Tirmidi baa soo saaray, wuxuu rajaxay inuu mawquuf yahay. Ibni Xibbaan iyo Xaakim baa soo saaray, calaa sharti Muslim buu ku saxiixiyey. Waxaa u markhaati kacaya xadiidka Cabdillaahi bni Cumar oo marfuuc isagana ah, oo nebigu ur sal ly slam: rida rabbi tabaaraka wa tacala fii rida alwaalidayn wa sakhat Allahi tabaaraka wa tacaala fii sakhati alwaalidayn. Rabbi ridihiisu waa labada waalid ridahooda, Rabbi cadhadiisuna waa labada waalid cadhadooda. Ilaahay ridihiisa tabaaraka wa tacaala waa shay qaali ah oo xataa jannada ka qaalisan. Wa ridwaanun min Allahi akbar, Ilaahay ridihiisaa ka weyn jannada iyo waxa dhex yaallaba. Ilaahay inuu raalli kaa noqdo wax rakhiisa maaha, wax sahlan maaha. Ilaahay inuu raalli kaa noqdo asbaabta aad ku heli karto waxaa ka mida inaad waalidkaa raalli geliso ood ku dadaasho inay raalli kaa noqdaan oo ay qancaan ooy kuu duceeyaan oo qalbigoodu muxuu ahaaye uu raalli kaa noqdo. Ilaahay tabaaraka wa tacala raalli buu kaa noqonaya. Lafdigaa dambe waxaa soo saaray Bazaar, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahy waa xasan lighayrihi. Sidoo kaleete labada waalid oo baari loo noqdo waxaa lagu gaadhaa oo lagu helaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubtaada waaweyn inuu kuu dhaafo. Dembiye waaweyn ayaa Ilaahay ku dhaafaa labada waalid ridahooda, waxaan u jeeda labada waalid baarinimadooda. Cabdillahi bni Cumar xadiidkiisa macnaha faa'iidaynaya, Tirmidi baa soo saaray, Ibni Xibbaan iyo Xaakim, waana wuuna saxiixiyey Xaakim, kadalik Sheekh Albaani baa saxiixinaya. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar, nebiga waxaa u yimid nin baa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: innii adnabtu danban cadiiman fahal lii min tawba? Rasuulki Ilaahay oo waxaan dembaabay dembi weyn ee towbad ma leeyahay? Dembi waxaan galay aan sahlanayn, towbad ma leeyahay? Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lla lay slam: hal laka min ummin? Hooye ma leedahay? Hooye ma leedahay? Markaasaa wuxuu yidhi haa. Maya, wuxuu yidhi maya, haa, hooye ma lihi buu yidhi, hooyadii waa dhimatay. Markaasaa wuxuu yidhi: fahal laka min khaala? Habaryar ma leedahay? Haa buu yidhi, habaryarta way noosha. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: fabirahaa, iyada baarri u noqo buu yidhi. In lagu dembi dhaafo sooma rabti? Dembigii weynaayee cuslaayeed gashay in lagu dhaafo sooma rabti? Habaryartaa baarri u noqo. Leesh? Lianna alkhaal aw alkhaala bimansilati alum, habaryartu waa booska hooyay joogtaa. Habaryar oo baarri loo noqdo haddii laysugu dembi dhaafayo, weliba dembiye waaweyn, hooyo oo baarri loo noqdo waa ka sii xag jirta. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa marka dunuubtaadu way fara badan tahay, khaladkeennuna aad buu u fara badan yahay. Waxyaalaha la doonayo inaynu ku dadaallo oo dembi dhaaf ku raadinno waxaa ka mid ah waalidka oo baarri loo noqdo. Nusuustaasoo dhan waxay faraysaa in waalidka aad baarri u noqoto. Maxaa laga wadaa baarri u noqo? Waxaa laga wadaa amarkooda yeel, waxaa laga wadaa u dabacsanow, wixii aad heli karto ha ka hagranin, u adeeg, say iyagu jecel yihiin yeel, markay jilcaan gacanta ku qabo, gacanta ku qabo markay jilcaan oynan muxuu ahay isku fillayn, masaalixdooda iyo danahooda ka shaqee, wixii ay dhibsanayaan ka daa, wixii ay dhibsanayaan ka daa. Baari u noqo waalidkaa waxaa laga wadaa macaanidaasoo dhan baa soo gelaysa. Haddii shareecadu ay fartay waalidka in baari loo noqdo, dhanka kale waxay aad u fogaysay oo reebtay waalidka in caaq lagu noqdo, in amarkooda la diido, in lagu gacan saydho, in la caayo, in wax laga sheego, in laga xanaajiyo, in la dayaco, in la khilaafo. Shareecadu meel adag ba iyadana geysay, waa arrin halis. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Abu Bakra Nufayc ibnu Alxaarith oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu nabigu uri sal lla lay waslam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Ma idiin sheegaa, miyaanan idinka warramaynin dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn? Kuwa waaweyn maaha, kuwa ugu sii waaweyn dembi la galo miyaana idiin sheegayn? Markaasaa waxay saddex goor buu nebigu ku celiyay sal lla lay slam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir buu nebigu ku celiyey sal lla lay slam. Markaasaa waxaan nidhi bay dheheen: balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: alshraaku billaah, Ilaahay oo addoommadiisa wax lala wadaajiyo, dembi la galo kaasaa u weyn.
Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo caaq lagu noqdo ayaa ku xiga. Wa kaana muttaki'an fajalas. Hadalkaa markuu dhahayeyna nebigu sal lla lay wasalam dhinaca buu u jiifay ama wuu tiirsanaa, markaasuu saani u soo fadhiistay. Markaasaa wuxuu idhi: alaa wa qawlu zuur zuur, ha war hooya, war hooy, hadalka beenta ah iyo markhaati furka beenta ah. Wuu ku celceliyey nebigu sal lla lay waslam ilaa aan isin idhaahno laytahu sakat, alla mu iska aamuso. Yani way u naxeen nebiga sal lla lay waslam, way u danqadeen sida uu ugu celcelinayo. Marka waxay kutusaysaa alshraaku biallahi wa cuquuqu lwaalidayn, dembi la galo shirki baa u weyn. Maxaa ku xiga? Cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caaq. Aayaddii aynu soo marnay, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaan. Ishraagga Ilaahay laga galo oo tawxiidka laga baxo oo diinta laga baxo gaalnimo la galo waa waxa u weynay Rabbi reebe weeye tabaaraka wa tacala. Waxaa lagu xijiyey oo isagana soo raaca labada waalidoo caaq lagu noqdo. Meeshaa waxay tilmaamaysaa marka Qur-aanka kariimka ah xaq wuxuu ugu weynaysiiyey ka Alle, wuxuu ku xijiyey labada waalid xaqooda. Dembi la galana wuxuu ugu weynaysiiyey shirkiga, wuxuu ku xijiyey labada waalidoo caaq lagu noqdo. Yimid oo Nasaa-i iyo Bazaar iyo Xaakim ay soo saareen, wuu saxiixiyey, kadalika Sheekh Albaani baa saxiixinaya xadiidka Cabdillaahi bni Cumar oo dhahaya: halaaatun laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama, saddex ruux Ilaahay maalinta qiyaamada ma fiiriyo. Yay yihiin? Alcaaqu liwaalidayhi, labada waalid ruuxa caaqa ku ah Ilaahay maalinta qiyaamada il naxariiseed kuma dayo. Wa mudminu alkhamri, iyo ruuxa khamrada daa'ima, maandooriyaha iyo mukhadiraadka iyo draagiska ruuxa daa'ima ee isticmaalo noloshiisa. Waalmannaanu cataa'ahu, ruuxa wixii uu bixiyey dadka ku galladaysta oo yidhahda soonigii ku siiyey, soonigii waa hebel sidaa kuu sameeyey, soonigii kan ku yeelay, soonigii soonigii soonigii, wixii uu bixiyey dadka ku kaasina Ilaahay ma fiiriyo. Wa halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexna jannada Ilaahay ma galaan buu nabigu uri sal ly slam. Oo yay caaqu liwaalidayhi, labadiisa waalid ruux caaqa ku ah Ilaahay ma fiiriyo, isagaa loogu horraysay. Jannada ma galaanna isagaa loogu horraysay. Wadayuuthu way ninka labaad een jannada galayn. Dayuuska waa ninka reerkiisa iyo ehelkiisa ku fiirsado oo ku qira oo xumaantaan ka rabina raalliba uga ah ama waxba aan ka qabanayn. Midda saddexaadeen jannada galayninna waarajulatu, iyo haweenayda nin iska yeelka ah, haweenayda ragga iska yeelyeesha oo dumarnimadeedii inci weyday ragannimo iska raadisa, labiskeeda iyo dhaqankeeda iyo socodkeeda iyo hadalkeeda iyo nin nin bay raadinaysaa, weligeedna nin noqon mayso, sooma? Yacni waxay isku shabbahaysaa ragga isku shabbahaysaa. Waxaa la mida sidoo kale salawaatu rabbi wasalaamu calayh ninka dumarka isku shabbahaya oo yani haweeney haweeney iska dhigaya, leanna waxaa la doonaya jinsi Ilaahay baa kala abuuray, sidaasaana Ilaahay u mid walbana dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo dhismihiisa yaa Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Waxaa la rabaa marka Ilaahay raalli ku tahay, maxaad u raarraadini ka kale ama dhigina tabaaraka wa tacaala. Haweenta noocaasi iyadana waa midda saddexaad oon jannada. Axmed iyo Nasaa iyo Bazaar baa soo saaray sidoo kale min xadiidi ibn kale ku yimid xadiiskii oo dhahaya halaaatun xarama allahu calayhim aljanna, saddex ruux Ilaahay jannada waa ka xaaraameeyey, saddex ruux mamnuuc ma gelayaan. Mudminu alkhamri midka waalcaaqu, iyo ruuxa waalidkii caaqa ku ah, dayuuthu aladii yuqiru alkhubtha fii ahlihi, iyo dayuudka reer maanta u daaya oo ku qira oon ka qabanin. Waa soo saaray, saxiixulisnaad weeyaan buu leeyahay Sheekh Albaanina, wuxuu leeyahy waa xasan ligayrihi. Maxaan ka faa'iidaysanay marka?
Ilaahay il naxariiseed kuma dayo jannada. Waxaa kaleeto iyadana dheer caaqnimadu ay keentaa acmaasha aad samaynayso Ilaahay kaa aqbali maayo. Haddaad caaq tahay waxba lagaa aqbali maayo, laa waajib walaa sunnaan lagaa aqbalay. Xadiidkeeda waxaa soo saaray Ibn Abi Caasim fii kitaabi sunna, Mundiri iyo Sheekh Albanina way taxsiininayaan. Waa xadiid oo uu nebigu leeyay sal lla lay waslam: halaaatun laa yaqbalu allahu minhum sarfan walaa cadla. Saddex ruux Ilaahay ka aqbali maayo, sunno toona ka aqbali maayo. Maxay yihiin? Caaq, ruux labadiisa waalid caaq ku ah, wa mannaan, iyo ruuxa dadka ku galladaysta wixii uu siiyey, iyo wa mukadibun biqadarin, iyo ruuxa qadarka beeniya. Ilaahay inuu horay wax walba u qorsheeyey oo u qoray oo waxyaabaha dhacaya horay uu u ogaa, wax walbana horay u qorshaysnaayeen, ruuxa mabda'aa beeniya, saddexdaa ruux Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba kama aqbalo. Marka haddaad caaqto, waalidkaa caaq ku tahay, balaayaa ku haysata. Salaad tuko oo soon oo xaj oo cumrayso oo dadaal oo orod, laakiin xageed la tegi waayo, xageed la tegi, maxaad ku doonaysaa? Soo ajir ma doonaysa? Inaad cadaab ka baaddo sooma doonaysa? Alla agtiisa tabaaraka wa tacala waxaan sahlanayn baa ku yaalla. Saas daraaddeed buu nebigu sal lla lay slam ka digay caaqnimada, waalidkaa inaad yeesho waxa uu rabo, xataa haba dhacdo, xataa hadday dhacdo ehelkaaga iyo maalkaagaba ka dhex bax hadduu ku yidhaha, waa inaad ka dhex baxdo. Xadiidka Mucaad ibnu Jabal Axmed baa soo saariyey hayrkii, waana xadiis saxiixa sida Sheekh Albaani uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay Mucaad ibnu Jabal: khaliilii bicashri kalimaat, khaliilkay saaxiibkaygii aan jeclaa nebigu ka wadaaye baa wuxuu ii dardaarmay 10 kelimo, 10 weedhood. Laa tushrik billahi shay-an waxuriqta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa la wadaajinin khalqigiisa ka mida, waxba ha ugu darin, xataa haba lagu dilo, ha lagu gubo, ha lagu gubo, ha lagu dilo, laakiin Rabbigaa tabaaraka wa tacaala cidna waxa la wadaajinin. Wuxuu leeyahay cibaadadiisa cidna waxa ugu darin. Walaa tacaqanna waalidayka, labadaada waalidna caaq ha ku noqonin. Wain amaraaka an takhruja min ahlika wa maalika, xataa hadday ku amraan ehelkaaga ka dhex baxa, reerkaaga fur, tag, xoolahaaga dhan wareeji, xataa hadday ku amraan caaq ha ku noqonin. Soo cajiib maaha adiga aabbaha haddaad waxoogaa xoolaha isku haysataan, hooyadaa haddaad waxoogaa xoolaha kula dhegantah, xataa xoolahaaga oo dhan ka dhex bax hadduu ku yidhahdo ka dhex baxa. Inaad baari u noqotood warkooda yeeshaan wax u dhig ma jirin, khasaare ka weynna ma jirto inaad waalidka ka cadhaysiiso. Xoolo waa yar yihiin, adduuna waa yar tahay, carruur waa yar yihiin, waxaan oo dhan waa rakhiis marka loo fiiriyo waalidkaa baarinimadiisa waxaad ka helayso, ama haddaad caaq ku noqoto dhibka kaa soo gaadhaya. Leanna sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, waalidkaa markuu xoolahaaga u baahdo, khaasatan anta wa maaluka liabiika, adiga laftaada iyo xoolahaagaba aabbahabaa ku leh, adiga iyo xoolahaagaba hooyadaabaa ku leh. Oo haddayna iyagu korin lahayn oo ayna ku barbaarin lahayn, ma xoolaad yeelan lahayd? Mase jiri lahayd adiga laftaada? Marka waalidkaa inaad wax adduunyoon macno lahayn oon qiimo lahayn aad amarkooda ku jabiso ha yeelin buu nabigu leeyahy salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa dheer intaas oo axaadiista nebigu tilmaamaysa sal alla alay wasalam, caaqnimadu ruuxa waxay gaadhsiisaa lacnad Ilaahay tabaaraka wa tacaala, malcuun Ilaahay naxariistiisa ka fog bay ka dhigtaa. Xadiidkana Tabaraani iyo Xaakim baa soo saaray, sanadkiisa wuu saxiixiyey, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay saxiix ligayrihi. Xadiisku wuxuu leeyahay, waa xadiidu Abi Hurayra: malcuunun man camila camala qawmi Luutin alaaa maraat, ruuxii camalkii reer Luut sameeya oo ragga wax ka raadsada waa lacnadan yahay. Saddex goor buu nabigu ku celiyay sal lla alay slam. Malcuunun man dabaxa ligayri illaah, cid aan alla ahayn ciddii wax u gowracdaana waa malcuun. Jinka iyo shayaadiinta iyo xabaalaha iyo qubuurta iyo meytida iyo isagana waa lacnadan yahay. Malcuunun man caqa waalidayh, Labadiisa waalid ruuxii caaq ku noqdana waa lacnadan yahay, lacnad Ilahay baa ku dhacday tabaaraka wa tacala. Marka waa khatar. Xataa iskaba dhaafay inaad sabab u noqotaan la ogoleen. Oo seebaad sabab ugu noqon inaad waalidkaa caydo? Maalan ruux baad waalidkii cayday, hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha waa sidan. Haa, markaad waalidkii cayday buu isaguna waalidkaa caayay, adigaa waalidkaa caayay. Marka maxaa yeele adaa usoo jiidoo sabab ugu noqday waalidkaa in la caayo. Xadiiska nebigaana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh macnaha faa'iidaynaya waxaa la doonayaa marka ama mubaashara oo toos ah ama sabab inaadan u noqonin waalidkaa wax dhibaya fi alxayaa wa bacda almamaat, ama nolosha ama geerida kadib. Haddaad waalidkaa caaq ku noqoto ood ku afceliso oo dhaqan adadag kula dhaqanto ood ku amar diiddo ood caydo ood aflagaadayso, cuquubadeedu ma daahdo. Waxyaalaha aan daahin bay ka mid tahay, waxyaalaha aan daahin bay ka mid tahayoo aakhare keliya lagula sugi maayee adduunyaday kaa soo ifbixi. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Khaatumo xumaad ku dhiman, ilmahaa lagaa geliya, carruurta caafimaadkaa lagaa geli, diintaa lagaa geli, inaad fayoobaato adoo caaq ah maba dhici kartaba. Meel unbaa lagaa gelaya oo Ilaahay cuquubadiisu kaa gelaysaa tabaaraka wa tacaala. Xadiidka macnaha faa'iideynayana waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari fi taariikh, Tabaraani fi lkabiir, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya min xadiidi Abi Bakra. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: ithnaani yucajalaani ama yucajiluhumaa fi dunya. Allah tabaaraka wa tacala laba arrimood cuquubadooda adduunku Alla u soo dedejiyaa, iyadoo aakharana abaalkii iyo cuquubadii weyneed ay laaban tahay baa haddana adduunka loo soo dedejinaya. Maxay yihiin? Albagyu wa cuquuqu lwaalidayn bu nabig sal lay slam. Gardarrada dadka la gardarraysto, dulmiga iyo dadka inaad iska maagto, khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacala inay kaa nabadgeli waayaan, ood noqoto ruux af dheer oo gacan dheer oo yacni gardarro badan oo dadka maago oo daahi mayso. Ilaan addoommadan aad maagaysad intaa ku xadgudbayso Ilaah bay leeyihiin, allihii lahaabaa difaaci. Rabbigeen tabaaraka wa tacala sida xadiiska nebiga ku sugan sal lla lay waslam, ruuxa laga gardaran yahay markuu Rabbi baryo oo Ilaahay kuu baryo oo ku habaaro, Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wacizatii wa jalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Dhawaaqiisa markuu Alla maqlo wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaartay cizadaydii iyo jalaaladaydee, walle inaan kuu hiilini wakhti kadibba ha noqotee, wakhti kadibba, wakhtiba ha qaadatee, waan kuu hiilin buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala. Marka baqyiga iyo xadgudubka iyo dulmigu meel cidlaa ma dhacdo. Waxaan sidoo kale meel cidlaa dhicinoo cuquubadiisu soo degdegtaa waalidka oo caaq lagu noqdo, ayadana aakhare lagula sugi maaye adduunkaa lagaa jari. Xadiidkaa waxaa u markhaati kacaya xadiid kaloo Anas oo Xaakim uu soo saaray, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo: baabaani mucajalaani cuquubatuhumaa fi dunya, laba iridood cuquubadoodu waa la soo dedejin adduunyada, waana albagyu waalcuquuq, xadgudubka iyo dulmiga iyo caaqnimada. Marka waxaa la doonayaa in aad aad iyo aad laysu ilaaliyo, waalidka xuquuqdiisana aada loo ilaaliyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado. Qiso cajiib ah ayaa waxaa soo saaray alimaamu Alasbahaani iyo keyrkii, Sheekh Albaanina wuu taxsiininaya, waa ahar mawquufa, qiso cajab badan waa. Nin la yidhahdo Alcawaam ibnu Xawshab baa qisada laga warinaya. Wuxuu leeyahay ninkaasi: nasaltu maratan xayan buu yidhi. Mar baan ano waxaan soo degay buu yidhi, waxaan degay buu yidhi xaafad, aw wa ilaa jaanibi dalika alxayi maqbara, xaafaddaas agteeda waxaa ku yaalla xabaalo ama qabri baa ku yaalla. Falama kaana bacda alcasri inshaqa fiiha qabrun buu yidhi. Meeshii aan soo degay iyo xaafaddii casarka kadib markii la gaadhayba Qabri qubuurtii ka mida kala dilaacay buu yidhi. Qubuurtii mid ka mida kala dilaacay. Fakharaja rajulun ra'suhu ra'su ximaar. Qabrigii waxaa ka soo baxay buu yidhi nin madaxiisu uu madax dameer yahay, wa jasaduhu jasadu insaan, jidhka intiisa kaleetana waa jidh bini aadam buu yidhi. Jidhkiisu waa bini aadam, intaa horena wuxuu ka yahay dameer. Fa nahaqa alaaa nahaqaatin uma intabaqa calayhi alqabru buu yidhi. Saddex goor buu sida dameerka u ciyey buu yidhi. Saddex goor buu qaaq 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 sida dameerka u ciyey. Kadibna qabrigiibuu dib ugu noqdayoo qabrigii dib buu isu xidhay, waa daboolmay. Maalinkii labaad sidoo kale, casarkii kadib sidii oo kale. Maalinkii saddexaad qabrigii sidii oo kaleeto. Anigoo yaaban buu yidhi, faidaa cajuuzun taqsilu shacran aw suufan buu yidhi. Meesha agteeda waxaan ku arkay buu yidhi islaam duq ah oo soo haysa oo hagaajinaysa tin ama suuf hagaajinaysa ayaan meesha ku arkay buui. Haweenay kale oo islaantaa duqdaa ka agdhoweyd ayaa waxay tidhi buu yidhi, taraa tilka alcajuuz, islaantaa duqdaa soo ma aragtid? Markaasaa waxaa yidhi, maa laha, yani maxaa u sugnaaday, maxaa jira? Waan arkaa inay islaan duqa meeshan fadhido wax soo haysee, wax soo haysa, maxaa dhib ah? Markaasaa waxay tidhi buu yidhi, tilka ummu haada, ninkan qabrigu uu soo tufahayo ee madaxa dameer leh ee sida dameeraha u ciyaya hooyadii wataasaan idhi buu yay tidhi buu yidhi. Islaantaa duqdaabaa hooyadii ah. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, maa kaana qisatu, oo qisadiisu maxay ahayd, bal iiga warran, muxuu ahaan jiray intuu noolaa? Markaasaa waxay tidhi buu yidhi, kaana yashrabu alkhamra faidaa raaxa taquulu lahu ummuhu yaa bunaya ittaqi illaah ilaa mataa tashrabu hadihi alkhamr. Waxay ahay, wuxuu ahaa bay tidhi nin dhallinyaroo khamrada cabba. Markuu dhaqaaqo khamrada aado, yay hooyadii waxay dhihi jirtay, wiilkaygiiyow, hooyo, hooyo, xaggeed u socotaa hooyo, ilaa goormaad khamrada cabbi, ilaa goormaad wadi khamrada, maad iska daysa? Markaasuu wuxuu ku dhihi jiray, innamaa anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar. Habar waxaa tahay sida yacni muxuu ahaayey sida dameerkoo kale u ciyaysaa tahay, waad iska hadlaysaa, sida dameerahaad u ciyaysaabuu ku dhihi jiray hooyadii. Maxay kala hadlaysaa? Waxay kala hadlaysaa, hooye khamrada iska daa, hooye ilaahay ka baq. Isaguna wuxuu leeyahay dameer baa tahay, sida dameerahaad u cidaa. Gabadhii islaantii baa u warramaysa, wuxuu yidhi markaa, famaata bacda alcasri, ninkaasi maalin maalmaha ka mida salaadda wakhtiga casarka kadib ayuu dhintay. Fa huwa yanshaqu canhu alqabru bacda alcasri kula yawmin fayanhaqu alaaa nahaqaatin uma yantabiqu calayhi alqabr. Maalin kasta xilliguu dhintay markii la gaadho qabrigaa kala dilaaca, markaasuu soo baxaa asagoo madax dameer leh, qaar dambahana ibni aadan uga eg. Saddex goor buu sida dameerka u ciyaa, markaasuu qabriga ku noqda. Waaba joogtay tidhi, waaba sidaaba, waaba joogto. Sababtu maxay tahay? Ma hooyaa lagu yidhaahdaa dameer baad u egtay oo sida dameer baad u ciyaysaa? Ya ma hooyaa hadalkaa lagula hadlaa? Ilaahay wuxuu ku ciqaabay tabaaraka wa tacaala aakhare iska dhaafe, xataa qabrigu inuu hayn waayo, dhulkii inuu tufo oo madaxiisii madax dameer loo bedelo oo sawdkiisii sawd dameer loo bedelo oo Ilaahay tabaaraka wa tacala maski ku sameeyo. Kadibna dhulkuba hayn waayaba, ilaan dhulku waxa noocaas oo kale waa tufaa. Marka waxaa keenaya waalidkaa ma istaahilo inaad hadal noocaasa ku tidhaahdo, mana istaahilo inaad dhaqan noocaasa kula dhaqanto. Haddii nin hadalkaa hooyadii ku yidhi abaalkaa la marinayo, aakharana u laaban tahay dabcan, maxaad u malaynaysaa ruuxuu hooyadii garaacaya, ya ruux hooyadii aflagaadaynaya, caayaya, mid u gacan qaadayba, mid u gacan qaaday. Qisadaa waxay xusuusinaysaa nin baa maalin dhowd iiga warramay wadaada. Waxayuu yidhi, guriganaga waxaa timid islaan carar ah, islaan soo carartoo gurigeedii ka soo carartay Dhuumasho ahaan bay guriga usoo gasho, way ku soo dhuumatay. Islaantii haddaan warsanno maxaad u soo dhuumatoo guriga uga soo tagtay, waxay tidhi wiil yaroon dhalay baan ka soo cararoon ka dhuumanaya. Oo muxuu ahaa wiilku? Waa khamriyacab, qaadku cunaa, ayadaasuu wuxuu qaadka iyo muxuu ahaay khamrada ku cabo uu ka qaataa. Maalinta ay wax u weydo wuu garaaci, ilaa ay wax u keento wuu jafi. Soo ma? Mid baa hooyadii dilayba kow, mid baa aabbihii xabad ku dhuftay kow. War aduu ka war, maxaa ka horreeya dadka noocaasoo ilahay agtiisa u yaalla tabaaraka wa tacala? Wax sahlan ma aha. Shareecadeenna cadamadeeday ka mid tahay, cadamada shareecadeenna iyo weynanka diinteenna iyo qiimaha diinteenna ayay ka mid tahay in hooyada sidaa loo ixtiraamo, xaqeeda heerkaa la gaadhsiiyo. Waa miiso iyo qiimo diinteennu leedahay. Waa markay duqowdo oo adduunka kale laga kala tago, reer galbeedka waad la socotaan, gaaladan hadda muxuu ahay caddaanka ahe, reer galbeedka ahe, ee muxuu ahay dhaqankooda iyo mabaadi'dooda iyo dad badan ay cajabinayso. Hooyo meeshay taalla waa la soconnaa, agtooda hooye waxba maaha. Intay xoogga leedahay waa lagu shaqaysan, laakiin maalinkay soo dhacdo meel waxaa la geynayaa dadka duqooba lagu xanaaneeyo, guryaa la iska gelinaya. Carruurtii ay dhashayna isma yaqaanaan, ilaan carruurta dawladda korsatay baa la leeyahay. Markay waaweynaadaana waxoogaa yaro xoog yeeshaanba waa ka dhaqaaqayaan, uma imaanayaan. Meeshaasay ku bakhtinaysaa oo ku rafaadaysaa oo dad aynan dhalin baa loo adeejinayaa, oo muxuu ahaayey ey baa marmarka qaarkood guriga saaxiib looga dhigayaa oo u wehelyeelaya. Ka warrama, ey baa u wehelyeelaya ciidan kale intay weydo. Marka dambena waxaaba laga yaabaa eygii intuu gaajoodo inuuba cunaba. Waxaa laga yaabaa intay meesha ku dhimatoy ku bakhtido, urkeeda wiig kadib in laga war helo duqdii meeshay ku bakhtiday. Ka warrama, waa mabda' gaalo, waa dhaqan reer galbeed. Baynamaa diinteennu ay leedahay boqorka waddanka ka taliya hooyaa u talisa. Waddanka ninka ugu awood badan hooyadii baa ka awood badan, sheekha hooyaa ka awood badan, mutacalimka hooyaa ka awood badan, taajirka hooyaa ka awood badan, madaxda hooyaa ka awood badan, wasiirka hooyaa ka awood badan. Hooya amarkeeda meel laga marmarayo. Diin ka qiimo badan miyaad helaysaan idinku? Saa wax u qiimaysa maya. Kullamaa ay sii duqowdoo sii da'owdana iska dhaaf cid kale, waa inuu isagu u adeego. Madaxweynaan ahay iyo sheekh baan ahay iyo wasiir baan ahayo maaha, saxarada ka tir, musqusha gee. Waa inaad sida adigoo addoon oo kale ah ula dhaqanto wey oo ugu adeegto. Shareecada cadamadaa leh ee qiimahaa leh buu Ilahay inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacala. Markaasaa nasiib xumo dhibka ina haysta, qiimihii diinteennuba waa inoo muuqan la'yahay. Gaala intay wax inugu akhriyeen oo waxoodii inoo qurxiyeen oo dhaqamadoodii liitay wax jira inooga dhigeen, baa kalsoonidii waxaa inaga luntay in badanoo inaga mid ah iyo qiimihii ay diinteennu lahayd. Waa in marka muslimiin baynu nahay, waalidkuna agteenna qiimo weyn buu ka joogaa, waa inaan waalidkeen tixgelinno. Labada waalid marka la yidhaahdo ma ay sinna, qodob baraarujin mudan waa. Labada waalid markay xuquuq ahaan la yidhaahdo hooyadaa ka xaq weyn, saddex goor bay ka xaq. Marka afraad iyo martabada afraad buu aabbuhu imaanaya. Xadiidka Abu Hurayra macnaha tilmaamaya, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Nin baa nebiga u yimi sal lla lay slam, markaasaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Rasuulka Ilaahay oo dadka yaa ugu xaqnimo leh saaxiibnimadayda wanaaggeeda, dhaqan wanaaggayga ruuxa dadka ugu xaqle waa kee? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: ummuka, hooyada. Waxaan idhi buuhi: uma man, yaa ku xiga? Wuxuu yidhi: hooyada. Waxaan idhi buuhi: uma man, yaa ku xiga? Wuxuu yidhi: hooyada. Mar afraadkii yaa ku xiga? Aabbahaa buu nebigu yuri sal lla lay slam. Aabbaha. Waad garan kartaan cadaaladda diintay ka mid tahay, lianna dhibka hooyadu ay ka marayso ilmaha ama Xambaaristiisa, qaadidiisa, walliciisa, foolashadiisa, muxuu ahaayey korintiisa, dhibaatada hooye ay ka marayso aabba ma marayo. Sax, duqa laftiisu waa dadaalayaa, waa ordayaa, hoygiibuu soo diyaarinayaa, cuntadii iyo cabbitaankiibuu keenayaa, labiskii arabixii buu keenayaa, caafimaadkii iyo isbitaalkiibuu keenayaa. Yacni waxa weeyaan waa dadaalayaa oo hooyada iyo isagaba waa la dadaalayaa, laakiin ma gaadhayo dhibka hooyo gaadhay, dhibaatada gaadhaya aabba gaadhaya ma ay gaadhsiisna hooyo dhibaatooyinka ay marayso. Waana macnaha Qur-aanka kariimkii uu tilmaamay markii Rabbi uu dardaarmay labada waalidba ka dardaarmay, ayaa hooyada si gooni ah mudnaan loo siiyey. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Markaasaa waxaa la yidhi xamalathu ummuhu kurha wa wadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Waxaan u dardaaranay buu Rabbi leeyahay dadka labadiisa waalid inay ixsaan u sameeyaan. Labadii waalid markii la wada sheegay baa hooyada marka gooni loo xuso waxaa la yidhi hooyadii way xambaartay, kahasho iyo dhib bay ku xambaartay, way umushay oo way dejisay, dhib iyo kahashiya rafaad bay ku dejisay. Intay nuujinaysay iyo intay xambaarsanaydna 30 bilood bay ahayd. Yacni sida qaalibka ah Qur-aanka kariimka waa ka tilmaamayo, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, nuujintiisu 2 sanay ahayd. 2 sano marka la yidhaahdo waa 24 bilood. 6da biloodee soo hadhayna waa inta ugu yara uurka lagu sidi karo waay. 9 bilood bay marka qaarkood ku sidaa, mar buu ka badan yahay, laakiin muddada ugu yar ee ilmo uurka lagu sidi karo uu dhalan karo isagoo nool waa 6 bilood. Fuqahadu waxay yidhahdaan iyo 2 ilbiriqsi. Muhimmaddu marka waxa weeye, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa hooyadu in ay dhibaato gooniya qabto ilmaha dhalidiisa iyo korintiisa. Sidoo kale Rabbi wuxuu uhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Hooyadii baa xambaartay, waxay ku xambaartay tabardarri, tabardarri kale ka koraysa, way sii tabardaraanaysa, way sii tabardaraysa. Wa fisaaluhu fii caamayni, 2 sanaa naaska lagaga jaray. An ishkur lii waliwaalidayk. Hooya maalinkay uurkeeda ku qaado oy ku xambaarto laga bilaabo ilaa intay kaa umulayso way sii tabardhigaysaa, way wallacaysaa, ilmihii baa ku cuslaanaya, way rafaadaysaa, kadibna way foolanaysaa, yacni dhibaatay maraysaa, waa ku dhalaysaa, intaasi tabardarro mid kale ka koraysa, way sii jilcaysaa. Kadibna markay bannaanka ku keentay faraha lagaama qaadin, dhabtaa lagu saaray, hoostaa lagu geliyey, naas baa lagu siiyey, waa laguu soo jeeday, waa laguu rafaaday. Ruux dhalay oo ilmo yeeshay baa waalid qiimihiisa yaqaanaa la yidhahdaa. Markaad intaad ilmo yeelato ku rafaado ood u soo jeedo ood gogosha ka kacdo oo hurdada macaankeeda kuu diido oo aad ku rafaado baad garanaysaa marka hooyada iyo aabbaha waxay kula soo mareen. Marka hooyo xaq siyaada ah bay leedahay. Sidaas daraaddeed hadday labada xaq isqabtaan oo labadooda keen hormariyaa ay noqoto, hooyaa la hormarinaya xaaladda iyadaa wey. Intaa waxaynu insha Allahu tacaala kaga gudbaynaa oon kusoo gabagabaynaynaa biidn illahi tacaala baarinimada waalidka loo sameeyaayey inta uu nool yahay waa taa aan tilmaannay, oo in loo adeego oo loo dabco, hadalka loo jilciyo, mucaamalada loo dabciyo, loo ixsaan sameeyo, sidii raalli ay ku noqon lahayn laga shaqeeyo. Laakiin laba qodob baan ku khatimaynaa. Qodobka koobaadi waxa weeye, haddii waalidka ay dhinteen, markay dhinteen kadib ma leeyihiin baarinimo, mise waalidku hadduu dhintayba iriddiisu waa xidhantay? Iriddii baarinimadu miyay xidhantay haddii waalidku dhintay? Qodobkaasi waa muhim, maxaa yeelay in badanoo inaga mida waalidiintan waa dhinteen. Bacda mowti alwaalidayn birigoodu muxuu noqonayaa? Masaladaa iyada ah waxaan leenahay dhowr qodobba waalidkaa markuu dhintay kadib baad baari ugu noqon kartaa.
Waa qodobka koobaade, waalidka dadkii saaxiibadii ahaa iyo dadkii ay isjeclaayeen iyo dadkii qaraabadiisa ahaa xidhiidhinta aada xidhiidhiso waa baarinimo bacda almowt. Waalidkaa dadkii ehelkiisa ahaa ee uu xidhiidhin jiray ee isjeclaayeen, saaxiibadii, qaraabadii, xidhiidhintu waa xidhiidhin waalid waay, waa biri. Cabdillaahi bnu Diinaar baa wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cumar baan la soconnay. Cabdullahi bnu Cumar buu ka warinaya. Cabdullahi bnu Cumar oo socda baa wuxuu soo maray buu, wuxuu la kulmay buu yidhi, oo Maka jidadkeeda mid ka mida kula kulmay nin reer baadiya caraabi ah. Markaasuu salaamay Cabdullaahi, dameer buu ku qaaday oo uu saarnaa, cumaamad uu xidhnaana intuu madaxa ka soo qaaday buu siiyey. Markaasaa waxaan ku nidhi buu yidhi, aslaxaka allah, inahum alacraab wa hum yardawna bilyasiir. Waa iska reebaadiye, reebaadiyuhuna inta badan wax yar bayba ku qancaan, ee maxaa dameer saar oo cumaamadda u fur oo waxaan oo dhan wax yar baaba ku filaayo, waa iska reebaadiye, way iska qancayaan. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumar, ina abaa haada kaana wuddan licumar ibni Alkhadaab. Ninkan hadda aan waxaan siinayo aabbihii iyo aabbahay Cumar baa saaxiibba ahaa, dad isjecel bay ahaan jireen. Waxaanan maqlay buu rasuulku oo dhahaya sal lla lay waslam, ina abara albiri silatu lwaladi ahla wuddi abiihi. Baarinimada midda ugu fiicani waxa weeye inuu ilmuhu xidhiidhiyo dadkii aabbihii uu jeclaan jiray, dadkii hooye iyo aabba ay jeclaayeen xidhiidhintoodu waa baarinimada midda ugu fiican waay. Muslim baa soo saaray, Bukhaarina fi ladab almufrad buu ku soo saaray, bal Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan lafdi kaleu ku wareeyo, man axaba an yasila abaahu fii qabrihi falyasil ikhwaana abiihi bacdahu. Ruuxii doonaya aabbihii inuu xidhiidhiyo qabriga isagoo ku jira, ha xidhiidhiyo aabbihii walaalihii, aabbe walaalihii oo adeeradaa ah, adeeradaa xidhiidhi, dadkii aabba uu xidhiidhin jiray xidhiidhi, markaa baarri baad u tahay isagoo qabriga ku jira. Waxaa ka mid ah waalidku markuu dhinto kadib in aad u ducayso, istikfaar u weydiiso oo aad Rabbi u barido tabaaraka wa tacaala, sida Qur-aanka kariimkii tilmaamay, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Xadiidka nabiguna wuxuu aha sal lla lay waslam, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixi Muslim, ibni aadamku markuu dhinto camalkiisu waa dhammaanaya ilaa saddex mooye: sadaqatin jaariya, sadaqo soconayso ruuxu uu la baxay, aw camalin aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi intuu faafiyey dadku intifaacsanayaan, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsan oo ka dambeeya oo usoo ducaynaya. Carruuraad diinta barteenoo qur-aanka barteenoo Ilaahay ku xidheenoo waalid xuquuqdiisa yaqaanoo adigashood beeratay, berrina aad midhihiisa goosanaysa miyaad haysaa? Mise ilmaheennii iskuul baan ku wada xaraynay, haddana iskuul aan diin lahayn, markaasay berri waxay wada noqonayaan mooryaan inuu ku dhibo aakhariya adduun mooye aadan dheef ka helin. Meeshii aad u fooftay meelaan ahayn bay hawl jirtaa. Sidaas daraaddeed macnuhu wuxuu tilmaamayaa ilmahaaga si ay aakhariya adduunba ku anfacaan diin u yeel. Qodobka asaasiga kaas wey. Markaad diin u yeeshay kadib wixii adduunye Ilaahay kuu dheeraysiiyo, hadday adduunye kuu bartaan iyo hadday injineerin noqdaan iyo hadday dhakhaatiir noqdaan iyo muxuu ahaay, waa waxaaga wax lagugu dar waay. Laakiin qodobka asaasiga biyo kama dhibcaanka waxa weeye ilmahaaga Ilaahay ku xidh tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah waalidkaa markuu dhintay kadib u sadaqee. Waxaad heli karto waalidka u bixi. Sadaqa markaynu ka hadlayno, Soomaalidu waxay u taqaanaa xoolo qal, sax maaha. Xoolaha iyo gowraca Ilahay baa wax loo gowracaa, laakiin sadaqaadka kale, masaajid wax ugu dar, lacag aad haysato bixi, xoolo nool bixi, dhul bixi, haa ceel u qod, waalidkaa wax u sadaqee. Waxay ka mid tahay baarinimaday ka mid tahay geeridiisa kadib. Waxaa ka mid ah waalidka inaad ka xajido geeridiisa kadib, inaad ka xajido. Waxaa ka mid ah soon haddii lagu lahaa inaad ka soonto, xadiista nabiga sal lla lay slam ku sugan. Waalidka siyaabo fara badan baa marka baari loogu noqon karaa bacda mowtihi, oo baarinimadu iyo ixsaanka waalidku ma go'ayo bacda almowt, intuu nool yahay iyo markuu dhinto kadibba waa inaad ixsaan u samayso, siyaabahana loogu sameeyo. Waxaa khalad ah Oo aan saxsanayn oo Soomaalidu dhaqan ahaan ay u leedahay caado xun waa waxa la yidhaahdo xuska. Dad baa waxay leeyihiin waalidkanaan xusaynaa, waxay rabaan inay waalidkii wax u taraan, markaasay waxay samaynayaan acmaal iyo dhaqan aan saxsanayn oo shareecada khalad ku ah. Xafladaa la ysugu imaanaya, xoolaa la qalaya, waa la ducaynaya baa laleeyahay, qur-aan baa la akhrinayaa baa laleeyahay. Waxyaabahaasoo dhanna wax diina maaha, wax diinta sal ku leh maaha. Qaababka waalidka aad baari ugu noqon karto waa qaababka hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Qodobka uu igu dambeeya insha Allahu tacala aan ku khatimayo wuxuu yahay waalidka waxaa la yidhi amarkiisa ha la yeelo, ha la raalligeliyo, yaan laga cadhaysiinin, yaan la xumaynin. Waxaad heli kartii xoolahaaga isagaa iskale, wuxuu uga baahdo, wahaakada u adeeg. Laakiin hal qodob waa inaynaan halmaamin. Waalidka amarkiisu wuxuu soconayaa oo la qaadanayaa oo laasim noqonaya markuusan shareecada khilaafin. Hadduu ku amro wax shareecada khilaafsan inaad ka yeeshood ku ateecdo waa khalad. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa, ha ateecin, gaalnimahay kuugu yeedhayaan iyo xumaanta ha ka yeelin. Leesh? Lianna nabigu siduu yidhi sal lay waslam, inama ataacatu fi lmacruuf. Waxaa la leeyahay waalid ha lagu ateeco oo ciddii xaq kuule kaga dambe oo dowladda iyo nidaamka ha lagu ateeco, waa wixii xuduudda shareecada daaca ah, wa wixii mubaaxaadoo iska bannaan wa wixii mubaaxaadoo iska bannaan wa. Yacni waxa weeyaan wixii aad khiyaar leedahay, laakiin wixii aadan khiyaar lahaynoo shareecadu kugu laasimisay waalidku ma jabin karo, leanna markaa waalidku wuxuu farageliyey xaqkiisa ka weyn oo xaqii Ilaahay ah. Hadduu isku dayo marka xaqa Ilaahay inuu jabiyo, adiga ku geliyo macsiyo, ku geliyo khalad, ku geliyo dembi, ku geliyo, mayaad leedahay. Laakiin maya markaad leedahay, xuquuqdiisii kale ilaali. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waxaa la rabaa inaad kulmiso xumaantan iyo khaladkanna ha ka yeelin, dhanka kalena xuquuqdiisii gudo. Labadaa arrimood baa la rabaa in la iswaafajiyo, laakiin laga yeeli maayo wixii khalad ah shareecada ku khaldan alla diiday, shareeca laga yeeli maayo. Haddii waalidkaa ku yidhahda ha tukanin, ka yeeli maysid. Hadduu ku yidhahdo soonka waajibka ha soomin, ka yeeli maysid. Hadduu ku yidhahdo zakada waajibka ha bixinin, ka yeeli maysid. Hadduu ku yidhahdo xajkii laasimka ha aadin, ka yeeli maysid. Leesh? Leanna hawl Ilahay buu markaa galay, xaqii Rabbi baa kaa weyn. Qodobkaa marka khaladkaa waa ku diidaysa. Hadduu ku yidhahdo zinayso, maya. Hadduu ku yidhahdo isqaawi, maya. Hadduu ku yidhahdo dhiig xaaraana gal, maya. Hadduu ku yidhahdo waxxamo, maya. Hadduu ku yidhahdo sixir iyo khuraafaad iyo qurjujaaf, maya. Shacwado iyo waxaan macno lahayn, maya. Waxaasoo dhan wixii shareecada khilaafsan maya, ku did. Oo sheekho waye habaari ha ku habaarto, waa habaarkaasoo Ilahay un lagama rabo inuu aqbalo. Ya hadday ku habaarto khalad ay tahay, habaarkaasi socon maayo, geedkaa gaadhi maayo, geedkaa gaadhi maayo. Leesh? Lianna Allah tabaaraka wa tacaala amarkiisii baad fulinaysaa. Alla aad amarkiisa fulinaysana habaar waalidoo khaldan kuu qaban maayo. Habaarka waalid wuxuu kuu qaban oo waalidka ducadiisiiyo habaarkiisu ayna meel dhacaynin markaad khaldan tahay ama shay ay laazim ahayd inaad ku raacdo aad waalidka ku diido. Saas daradeed baa nabigeena waxaa ka sugan sal lla alay wasalam ducooyin saddex ah lama soo celiyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ducaau lwaalidi liwaladihi. Ducada uu waalidku ilmihiisa u duceeyo iridda Rabbi kama soo noqoto, toos baa loo aqbalaa. Waase goorma? Markuu habaarkiisu uu yahay mid gar leh. Laakiin habaarkiisu hadduusan gar lahayn oo gar daran yahay, la aqbali maayo. Macnuhu waxa weeyaan waa in aan waalidka ka amar qaadanno, yeelno, ateecno, baarri u noqonno wixii xuduudda shareecada aan khilaafsanayn. Kelimada intaas insha Allahu tacala aan ku soo gabagabayno. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa wixii khayra inuuna waafajiyo, nagana dhiga ummad waalidiintooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda xuquuqdeeda gudata Allah inaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasllam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.
Jazahu llahu khayr khayr aljazaa sheekhana Sheekh Maxamed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ah Allah uu geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa iyo cilmigiisa ha barakeeyo, dembigii iyo kii waalidkiiba Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu saasaan ka baryaynaa. Su'aalo fara badan baa yaallaa oo ku saabsan mowduuca intooda badan. Insha Allahu tacala intaanu ka gaarno ayaanu sheekha weydiinaynaa biidn illahi tacaala. Su'aalada waxaa igaga fiican weydiintooda walaalkay Cabdirashiid asaanu dhiibaya insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aashan waxay leedahay, sheekh, waxaan ahay gabar waalidku uu si xun usoo koriyey. Waxaa keliya oon u haystaa caddayn in ay dhaleen, waxna ima aysan soo barin. Marka maxaa xuquuq ay ugu leeyihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilmuhu xuquuqda uu waalidka ku leeyahay waxaa ka mid a inuu koriyo, waxbaro. Xuquuqda ilmuhu waalidka ku leeyahay waa. Laakiin hadduu waalidku dayaco xaqii ilmuhu ku lahaa, macnaheedu ma aha in ilmuhuna dayacayo xaqii waalidku ku lahaa. Waxaa la doonayaa iyagu xaqii ha dayaceen, laakiin adigu xaqii ha dayaceen. Maxaa yeelay ayaga Ilaahay baa kala xisaabtamaya wixii ay dayaceen, adigana Allah wuxuu kaala xisaabtamayaa waxaad dayacdo. Labada arrimoodna iskuma xidhna, oo haddii kaagii la dayacay anna kanaan dayacayaa ma aha. Nabigana waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yihi laysa alwaasilu bilmukaafi. Ruuxa qaraabo xidhiidhiska ah ma aha ruuxii uun markii la xidhiidhiyo wax xidhiidhiya. Ee ruuxa xidhiidhiyahee qaraabo xidhiidhiska ah waxa weeyaan waa ruuxa marka la gooyo wax xidhiidhiya. Qaraabadii kuma rabto, hooye kuma rabto, aabba kuma rabo, way ku dayriyeen, kumayna korinin, soo ma? Marka iyagoo sidaa kuu goynaya aad adigu xidhiidhiso ood xaqooda gudato, markaasaad tahay baari rasmi ah. Marka hadday iyagu sababtaa Ilaahay ku caasiyeen, adigu iyaga sababtood Ilaahay ha ku caasina, sababtooda Ilaahay ku ateec tabaaraka wa tacaala. Saasaa khayrku ku jira. Xuquuqdooda gudo. Weliba waxaa fiican oo sida munaasibka ku ah, wixii khalad ah ama xadgudub ah ama xuquuqeed waalidkaa ku lahayd ay dayaceen xataa inaad saamaxdo. Oma waalidkaa baad ka ficil la qaadan kartaa. Miyaad jeceshahay waalidkaa wax kasta ha kugu sameeyo, waalidkaa adiga sababtaa in loo cadaabo ma jeceshahay? Oo qabriga lagu cadaabo oo aakharo loo qabsado oo Ilaahay hortiisa ay ku fadeexoobaan, adiga sababtaa ma jeclid, soo ma? Wax kastoy kugu sameeyeen inaad iska liqdo ood sabirto ood dul qaadato ood iska cafido, xuquuqdoodana aad gudato sida kuu roon, iyagana u roon sidaas. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, labada waalid oo ay dhashay hadday isku qabsadaan arrin aniga igu saabsan oo isku khilaafaan, keebaan raacaa, hooyo iyo aabba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horey waxaan u soo sheegnay labada waalid inay hooyadu xaq badan tahay, saddex goor inay aabbaha ka xaq badan tahay. Martabada afraad aabbuhu imaanaya. Hadday labada waalid isqabtaan, adiga wax kugu saabsanna ay isku qabtaan, dowrkaagiiyo kaalintaadu waa inaad labada waalid islaaxiso ood wanaag ka shaqayso ood isku daydo labadoodaba inaad raalli gelin karto. Hadday kuu suroobi weydo, waxa laysku hayo hadduu midkood saxsan yahay ka kalena khaldan yahay, ka saxsan baa markaa gar leh. Haddii shayga laysku hayo uu yahay shay ijtihaadi ah ama iska bannaan oo markaa kanaa saxsan iyo kanaa khaldan aysan ahayn, labadoodubana mid walba uu kaa rabo inaad yeesho, aadanna markaa kulmin karaynin, markaa waxaan leenahay hooyaa gar leh, hooyaa xaq leh, oo iyada raalligelinteeda markaa la hormarinaya aabbaha laga hormarinaya. Waa goorma? Waa wixii markaasi aana aabbuhuna kaga saxsanayn, isla markaana aadan iswaafajin karaynin labadoodaba. Haddaad iswaafajin karto taasaa ka horraysa. Haddii midkood saxsan yahay, midka saxsan baad garab siin. Haddii markaasi aad wada qancin kari weydo, haddii intaa midna la waayo, hooyaa markaasi wixii aan sidaa ahayn ayaa ku xaq leh. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay, carabi ay ku soo qortay, hooyaday waxay diidan tahay in aan xiriiriyo qaraabadeeda, anna waan rabaa inaan xiriiriyo, marka maxaa xal ah?
Muxaadaradeenna kelimadii ugu dambaysay waxay ahayd waalidka waxaa lagu ateecayaa wixii aan shareecada khilaafsanayn. Qaraabadaada goo shareecaday khilaafsan tahay, soo ma? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waaati da alqurba xaqahu waalmiskiin wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba. Qaraabadu iyo dadka ehelkaaga ah, ama dhanka aabbaha ka yimaado ama dhanka hooyaha ka yimaado, qaraabadaada inaad xidhiidhsiiso waa waajib sharciya, waa laazim, wixii karaankaaga intaad kari karto. Haddaad goysana alla waa ku goynaya. Allah tabaaraka wa tacaala markuu abuuray qaraabada, qaraabadu ilahay bay u dacwootay. Waxay tidhi: Rabbiyow, meeshan aan joogo cid goyn kaa magan gashay meesheedii soo ma aha, meeshan aan taagnahay magan baan ku ahay. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: miyaadan raalli ku ahayn ciddii ku goysa inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhsana inaan xidhiidhiyo? Markaasaa waxay tidhi: haa Rabbiyo, raxiimkii raalli baan ku ahay. Alla ballantaasuu siiyey. Marka qaraabada goo hooyo kuma dhihi karto, aabbana kuma dhihi karo. Hadday ku yidhaahdaanna waa ku khaldan yihin, lagagana amar qaadan maayo. Waa inaad tidhahdo: hooyo xaq baad leedahay, aabba xaq baad leedahay, laakiin xaqaaga ka mid ma aha qaraabada goo. Taa xaq Ilaahay weeye, Ilaahay baa isaaray, waana gudanayaa. Taas way marka lagaga amar qaadan maayo, wixii qaraabo xidhiidhin ah laga yeeli maayo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaana waxay leedahay: Sheekh, waalidkaybaa ii carooday oo i habaaray, haddana wuxuu yidhi waan kuu duceeyey, markaa labadaa keebaa la ii qaban, ma habaarkii hore mise ducadii dambe?
Intayna ducada dambe imaanin, hadduusan habaarkii kugu dhicin, horta alxamdulilah dheh. Alxamdulilah, intaan ducadan dambe imaanin habaarkii hadduusan kugu habsanin, waxaad joogtaa nasiib baad leedahay. Waalidka haddii intuu xanaaqo dib aad ka raalligeliso oo uu raalli noqdo, waxa wax ka soo qaad kale waxa weeyaan waa ridaha dambe wey. Markaa dambe uu raalli kaa noqday, kuu duceeyey. Sidaas daraaddeed waxaa fiican xataa nolosha haddii waalidka idin wax idin dhex maraan inaad ku dadaasho aakhirka markuu dhimanayo oo noloshiisu ay gabagaba tahay inaad ka ducaysato oo uu dhinto isagoo raalli kaa ah. Markaa dambe ridahaas dambe iyo qanacsanaantaas iyo ducadaa dambe baa wixii hore Ilaahay ku tiraya tabaaraka wa tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaan waxay leedahay: haddii aan rabo inaan waalidkay aan u baari sameeyo, uuna ila joogin, meel fog uu jiro, aanan haysanin maxram, maxaan sameeyaa?
Waalidku haddii aadan la joogin, dumarna aad tahay, inaad u tagto horta waxba laazim ah. Sax, hadduu dayacan yahay oo markaas cid gacanta ku haysa ayna jirin, cid gacanta ku haysana uu u baahan yahay, cid kaleoo markaa kaaga sokaysana ayna jirin, waalidkii markaa inaad gacanta ku qabato waa laazim. Markaasoo kale haddii aadan maxram haysan, waalidkiina kuu baahan yahay, cid kaaga soko martana ayna jirin, asagiina uu dayacan yahay, safartaa waad gelaysaa, dad waxaad raacaysaa rufqo saalixa, dad wanaagsan oo muslimiin ah oo aamin ah baad jidka la sii maraysaa. Sidaasaad waalidkaa ugu tegaysaa ood markaasi xanaanadiisii iyo mas-uuliyaddiisa ku qaadaysaa. Haddiise waalidku cid kale ay gacanta ku hayso oo muxuu ahaay markaa uusan dayacnayn, tegitaanka aad u tegayso waa inaad maxram hesho, yaani markaasi laazim ah. Marmarka qaarkood baa waalidku wuxuu ku dhihi karayaa ha ii imaanin, meeshaadaasaan kuugu ducayn, ha ii imaanin. Inaad u tagto markaasoo kale waa khalad. Leesh? Laanna asaga seebuu ku amray, wuxuu ku amray yeel. Laanna khaladku waa inaad amarkiisa jabiso. Waan ku soo arki rabay oo amarkaagaan u jabiyey, sax maa.
Daacadu waxa weeyaan siduu ku amray yeel. Joog hadduu ku yidhahdo joog, hadduu ii imow ku yidhaahdo markaa uu dayacan yahay waad u tegi, hadduu ii imow ku yidhahdo markaa uusan dayacanin maxram baad raadsan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaan waxay leedahay waalidkay baa igu daray nin aanan rabin, maxaa ila gudboon?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida kuu fiican aan isleeyahay khayrku waa kuugu jiraa, waalidkaa meeshuu kuu dooray yeel. Haddii markaa xataa aada dhibsanayso, Ilaahay inuu kuu barakeeyo u badan tahay oo waxaadan filaynin aad ka hesho. Leesh? Lianna wax weeye meesha waxaa la socota wax qaali ah, waxaa la socda ducadii waalidka. Ducadii waalidka wax loo dhiga aan lahayn baa la socda. Sidaas daraaddeed waxaan kugula talin lahaa waalidka taladiisa iyo amarkiisa iyo meeshuu kuu dooray yeel, sidaana kaga ducayso. Saasaa Ilahay guriga kuugu barakayno, hadduu Ilahay carruur ku siiyo kuugu barakayno. Haddii ay noqoto ma laazim baa? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya. Leanna waxa weye xadiis baa sugan, nebiga sal alla alay wasalam ay gabadhi u timid oy tiri rasuul ilaahayow, aabbahay nin buu isiiyey mana rabo, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam khiyaar baad leedahay, ama aabbaha warkiisa yeel ama khiyaar baad leedahay diid. Waxaa loo tixgelinayaa xaaladdan iyada ah, xaaladdan waxaa loo tixgelinayaa bimacnaa waxa weeyaan guriga iyo dhismihiisa iyo qoyska iyo nolosha qoysku waxay ku salaysan tahay ruuxani cidduu guursanayo inuu ku qanco. Haddii ruuxii oon qanacsanayn la jujuubo, gurigay ka go'an tahay, nolosha qoyskay ka go'an tahay. Sidaas daraaddeed bay shareecadu u oggolaatay xataa asbaabtii dadkani ay ku qanci lahaayeen iyagoon xataa isguursanin inay fasaxdo waxyaala markii hore aan la oggolayn, oo inay is arki karaan, kulmi karaan, la oggolaaday. Marka yaani xikmaddaasaa ku jirta. Haddii aad tidhaahdo maya, waxaad ku talagashaa adiguna markaad guursanayso ninka aad keensato eed rabto in laguu guuriyo eed raalliga ku noqotay, aabba hadduu ku yidhahdo maya waa maya, hooye hadday ku tidhaahdo maya waa maya. Saas way macanaha. Hadday ku yidhahdaan ma guursanaysid, ha guursanin. Oo iska dhaaf midaad hadda guursanaysa soomaynaan soo sheegin, kii la qabay reerkii wada joogay soomaynaan soo sheegin, xadiiskeedii maynaan soo marin. Reerkii wada joogay haddii fur la yidhahdo fur. Cabdullahi bni Cumar buu ahaa, haweenay buu qabay uu jecel yahay, aabbihii Cumarna uu necab yahay. Aabbihii baa faray oo ku yidhi fur. Ibnu Cumar ma furayuu yidhi. Duqii nebigu u tegey sal lla alay slam, arrintii buu u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam fur buu ku yidhi. Ma aabboo ku amray baad fur. Abudardaa xadiiskiisana waa kan soo marnayo, anigu reerkaaga furna ku dhihi maayo, waalidkaa caasina ku dhihi maayo, laakiin iridda u dhaxaysa iridaha jannada ama ilaasho ama dayac, hawl adiga kuu taalla waa soo ma. Marka reerkii isqabay haddii waalidku ka soo boodoo amro baa la dumin. Ku hadda la dhisaya ka warran marka ma soconayso. Anaa ka helay, anaa raba, anaa jecel, taydaa socon, ma soconayso. Talada waa lagula leeyahay, hadday kuu diidaan waa lagu diiday, sida lagugu diiday ayaguna kuma qasbi karaan. Haddaa adigu yeesho khayr, laakiin kuguma sandullayn karaan nin aadan rabin. Meeshaa maxaa ka soo baxay marka? Waxaa ka soo baxay cid adiguna aad rabto, ehelkiiyo aabbihii hooye iyona raalli ay kaaga yihiin, oo markaa aad isku waafaqsan tihiin, markaa guurso. Natiijadu halkaas imaanaysa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaan waxay leedahay sheekh, waxaan nahay hooyo 60 jir ah, wiilkayga ayaa wuxuu degan yahay Maka, ma iisoo xajin karaa?
Jir
Maamadu waa 60 jir baa leedahay, waayeel baan.
Hadday xoog leedahay oo maamo xoog le oo diyaaradda raaci karto oo manaasigta xajka meelaha tegi karto oo hadday tahay lagama soo xajin karo. Hadday tahay ruuxaan gaadiidka qaban karin ama mashaacirtii aan tegi karin oo jilcayna, Markaasi waa laga xajinaa, waa laga xajinaa markaas. Marka waxay ku xidhan tahay ruuxa da'da kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay ruuxa wadcigiisa. Islaan 80 jiroo xoog badan baa jirta, mid 60 jiroo sariirta ku urursatayna waa jirta, soo ma? Marka waxay ku xidhan tahay ruuxu ma awoodi karaa. Hadduusan awoodi karin waa laga soo xajinaa, hadduusan awoodi karo waa in la geeyo isagu xajiyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Su-aashaan waxay leedahay sheekh, aabbahay ma tukado, bisha Ramadaanna ma soomo, welibana waxaa usii dheer mukhaadaraadka, maxaa ila gudboonan u qaban karaa?
U naseexee una ducee, wixii naseexaha kala daalin, dariiq kastood mari karto mar, cajalada haddaad u heli karto, haddaad la hadli karto, haddaad cid kale u isticmaali karto, u naseexee una ducee, una ducee. Xadiid baa jira culimada qaarkood ay tasxiixinayaan oo Abu Hurayra hooyadii gaal bay ahayd. Marka aad buu u jeclaan jiray inay hooyadii islaamto, ilaa uu nabiga u yimaado sal alla alay waslam uu yidhahdo rasuul ilaahayow, waxaan kaa dalbayaa ama kaa codsanayaa inaad hooyaday u ducayso inuu ilaahay soo islaamiyo. Nabigu waa u duceeyey sal alla alay wasalam, way soo islaamtay. Abu Hurayra markuu gurigii tegey oo hooyadii ay iridda ka soo baxday oy shahaadateynka ku dhawaaqday, farax buu la ooyey, farax oohin oohin ah, isagoo ilmaynayu nebigu kusoo noqday sal alla alay slam oo la ilmaynaya farax. Marka waalidkaa ilaahay baa hanuunka haya, quluubtana isagaa rogroga, goortuu hanuuninayana garan maysa, laakiin adiga waxaa ku faran ha kala daalin insha allahu tacala wixii dadaal ah, ilaahayna u hoosgalo, alla u bari tabaaraka wa tacala, khaasatan saacadaha ijaabada inuu ilaahay hanuuniyo. Waxaa intaa dheer saan soo sheegnayba, wixii xuquuq waalidnimaa ee uu kugu leeyahayna diinxumada ha u jarin, oo diinxumadu ma keenayso waalidka diinxumadiisu xuquuqdii iyo baarinimadii iyo samafalkii iyo taanaha laga helo insha allahu tacala.
Su-aashaana waxay leedahay sheekh, hooyadii ayaa dhimatay, aabbana waxay ku lahayd meherkii, meherkeedana wuxuu ahaa 40 sano ka hor lacagihii la isticmaali jiray, maadaama aabba uu nool yahay miyaan ka bixin karaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Meherka dumarka horta waa xaq iyagu ay leeyihiin. Sida fiicanna ninka haweenta qaba inta uu nool yahay inuu horay marka horeba xaqa isaga gudaa fiican oo horay isaga bixiyo. Soomaalidu dhaqan ahaan dhaqan waxoogaa laga fiican yahay waay. Dhaqan ahaan waxay u leeyihiin inaan haweenka meherkaba la siinin oo ninku iska haysto, iska dhaqdo. Bal wuxuuba keenayba dhaqankaas meelaha qaarkood in haweentii haddii meherkii loo hormariyaba ay xumaan u qaadato oo istidhaahdaba malaha waa lagu furaya. Ma aha, waxan waa xaq laasimay. Bimujarad haweenayda la caqdiyey oo meherku ku dhacay, xaqan iyadaa iska leh. Waa dayn marka ninka saaranoo horay inuu isaga guda fiicanta. Haddii intuu la daaho uu ku geeriyoodo, xaqaasi waa xaq lagu leeyahay. Hadday iyadu ka hor geeriyooto, waa xaq iyo xoolo iyadu ay leedahay oo dhaxal bay gelayaan. Waa inuu bixiyo, kadibna carruurteedii isaga laftiisa dhaxalku waxbuu ka gelaya, carruurteedii isaga, qaraabadii, wahaakada sidaasaa loo dhaxlayaa. Waa xuquuq ay leedahay. Haddii iyadu ay dhimato isagii uu nool yahay oo uusan weli xaqii bixinin, ilmihiisu ma ka bixin karaa? Ha, wuu ka bixin karaa, laakiin waa inuu ogeysiiyo, waa inuu ogeysiiyo yidhaahdo xaqii hooya kugu lahayd iyo meherkeedii baan aabba kaa bixinaya, oo uu sidaa ku oggolaado. Sidaa marka waa looga bixin karaa. Meesha lagu bixinayana waa taa aan tilmaannayo, dhaxal buu noqonayaa, waa la dhaxlaya haddayna markaa dardaaran ka tegin. Hadday dardaaran ka tagtayna waxay dardaarantay baa laga bixinayaa ulu wax ka yar, ulu iyo wixii ka yar, wixii kalena waa la dhaxlaya. Wabillahi tawfiiq. Haddii su-aasha waxaa ku jiray wakhti 40 sano ka hor lacagihii la isticmaali jiray buu meherku ahaa. Ishkaaliyadaasi dad badan bay haysataa, oo waxaa dhacda intoo lacago wakhti jiray lagu meheriye haweenta inay lacagtii baaba'do oy qiimo dhacdo, suuqa ka baxdo.
Ama aadba qiimaheedu isu bedelo. Sida maalan dumar fara badanoo hadda lacag Soomaali lagu meheriyey 30 sano, 40 sano ka hor lacag Soomaali baa lagu meheriyey. Lacagtii maalinkaa qiimahay lahayd iyo maanta qiimahay leedahay waa kaaf iyo kala dheeri waay, isuma dhowaa. Maxaa la samaynaya marka xaaladaha noocaas oo kalea? Sida saxiixa raajixe xoogga badan waxa weeye, lacagtii lafahaanteedii la fiirin maaye, waxaa la fiirinayaa lacagta qiimihii ay lahayd. Waxaa la leeyahay waagaas maxay goyn kartay oy suuqa ka goyn kartay? Xoolaha nool oo kale, dahabka oo kale, waxyaalaha qaaliga inta badan aan isbedelin ee wax lagu qiimeeyo, kuwaasaa la fiirinaya. 40 sano ka hor 1000 shilin oo Soomaaliya laygu meheriyey, suuqa maxay dahab ka goyn jirtay? Maxay xoolaha nool ka goyn jirtay? 10 qaalmood bay goyn jirtay. 10kii qaalmood maanta maxay u dhigmaan? Sidaasaa meherka lagu bixinaa. Laakiin 200 oo shilinoo 40 sano ka hor ahayd, haddii maanta la yidhahdo labadii boqol bixi, oo dee nacnacba ma goysay. Maalinkaana geel iyo ari bay goyn lahayd, maantana nacnac ma goyso. Marka cadaalad ma aha, cadaalad maaha. Marka lacaguhu hadday jabaan, waxaa loo noqonayaa qiimihii wakhtigaa ay lahaayeen, isla qiimihii baa hadda wax lagu bixinaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaasaa ugu dambeysay. Waxaa soo haray un ducooyin. Maamale wiilkiibaa mukhaadaraad iyo qaad igu cuno, sheekhow iigu soo ducee. Iyo gabar leh qur-aankiibaa igu adag, iyo gabar kale oo leh waalidkaybaa xanuunsan, khaasatan hooyaday. Gabar le iyadana waalidkaybaa mardhow dhintay, gaar ahaan adeerkay iigu soo ducee, iyo muslimiinta oo dhan in loo duceeyo.
Allah tabaaraka wa tacaala cid walba muraadkeeda Allah u sahlo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta jiranna Allah caafiyo, inta lunsanna Allah hanuuniyo, intii wax ku adag yihiinna Allah u fududeeyo, intii dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha noo wada naxariisto. Wixii aan maqallayna Allah nagu anfaco, wixii aanaan garanaynina Allah na baro oo noo fududeeyo, hana waafajiyo. Muslimiintana guud ahaan iyo gaar ahaanba Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u wada naxariisto, dhibaatooyinka haystana Allah ka qaado, cadowgoodana Ilaahay tabaaraka wa tacala ha jabiyo, iyagana quluubtooda Allah isu dumo, Ilaahay ha isjeclaysiiyo, qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo dhibaatooyinka Allah ka saaro, quluubtooda Ilahay khayrka ha jeclaysiiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala adduunkana inuu cizina siiyo, aakharana Ilahay naxariistiisa iyo ridihiisa inuuna siiyo ayaan weydiisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslem.
Jazahu llahu alkhayr, khayr aljaza. Sheekheenna Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa iyo cilmigii ha barakeeyo. Kelimadii aada u qiimi badneed intaas ayay ku eg tahay. Ilaahay baan mahadsan subxaana wa tacaala, uma sheekheenna wakhtiga noo soo huray. Waxaa kaloo mahadsan walaalada iyo dumarka soo xaadiro kheyrka inta badan u jajaban inay dhegaystaan, waa ku mahadinaynaa. Ilaahay ha idiin barakeeyo subxaana wa tacaala. Kelimadii
Su-aalo waxaa jira ganacsiga u badan oo caawa dib dhignay qofkii.
Wixii haa su-aalo ganacsiga ku saabsan oo aada u tiro badnaay, biidni illahi tacaala sheekha caw muxaadaro buu leeyahy masaajidka bacda almaqrib, insha Allahu tacala. Markaas ayaad jawaabahooda insha Allahu tacala maqli doontaan. Wabillahi towfiiq.